الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب مواقيت الصلاة. Salaada waqtiyadeedii ayuu kitaab u yahay. Almawaaqiitu waa jamcu miiqaat. Miiqaatkana waxaa la yidhaahdaa alqadru almuxadadu lilficli min alzamaan aw ilmakaan baa la dhahaa, yani qiyaasta loo xadiday shayga samayntiisa, ficilka qiyaasta loo xadiday ama qadarka loo xadiday oo ama mid lagu samaynayay ama waqtiga la samaynaya, taasaa miiqaadka la yidhahdaa macna. Marka yacni xilliyada salaaduhu ay galaan iyo salaadaha waqtiyadooda ayuu meesha kaga hadlayaa. Guud ahaan abwaabtaasuu kaga hadli doonaa insha allahu tacala. Iyo wa qowli illaahi, wa qowlihi, ilaahay odhaahdiisiibuu kitaabu yahay caza wajalla uu yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ina asalaata salaadii kaanat waxay ahaatay cala almu'miniina mu'miniinta dushooda kitaaban kitaab bay ahaatay mawquutan oo la waqtiyeeyey, yacni waajib iyo farad dushooda lagu qoray oo haddana waqti leh, waqti loo gooyey leh oon laga dibmarin karin baa laga dhigay oo Alla ka dhigay salaaddii. Bukhaari wuxuu yihi: waqatahu calayhim. Waqatahu ay waqata, waqtigaa isaga waqatahu wuu waqtiyeeyey, calayhim dushooda, muminiinta dushooda ku waqtiyeeyey. Oo waqtiyeynta waxaa laga wadaa jacala lahu xiinan wagaaya wey macnaha. Shayga marka waqti loo sameeyo iyo xilli uu ku eg yahay ayaa waxa la yidhahdaa waqata lahu kada. Marka wuu u waqtiyeeyey oo mawquutanta buu doonaya Bukhaari inuu fasiro la yidhahdo waa waqti u samayn salaadu muminiinta dushooda mid waqti loo sameeye wey macnaha, oo waqtigeeda inay kadib mariyaan aan la ogolayn. Qaala imaamku wuxuu ihi: xadatanaa Cabdullahi bnu Maslama ibnu Alqacnabi Alqacnabi qaala wuxuu ihi: qara'tu calaa Maalikin, Maalik dushiisa waxaan ku akhriyey, Maalik bnu Anas, can ibni Shihaabin, Ibni Shihaab, yani raawiyan can Ibni Shihaab, anoo Ibni Shihaab ka warinaya, yani sanadkii uu ku akhriyey wey. Qara'tu calaa fulaanin waataan soo marnay, waa siiqooyinka xadiiska warintiisa lagu guto. Qara'tu waxaan akhriyey buu yihi calaa Maalikin, waxaan ku akhriyey can ibni Shihaabin ana Cumara bna Cabdilcasiis akhara inuu dibdhigay asalaata, salaaddii inuu dibdhigay yowman maalin, salaadaasi casar bay ahayd. Fadakhala waxaa u soo galay calayhi Cumar bni Cabdilcasiis, waxaa u soo galay Curwat bnu Zubayr. Farahu wuxuu u sheegay Curwa, wuxuu u sheegay hu Cumar bni Cabdilcasiis ana Almugiirata ibnu Shucba, saxaabiga magacaa lihi, akhara asalaata, salaaddii inuu dibdhigay yowman maalin, iyaduna casar bay ahayd. Walxaal huwa Muqiire bilciraaqi, isagoo Ciraaq jooga. Yacni Curwa wuxuu u yimid Cumar bn Cabdilcasiis oo salaaddii casar waqtigeedii ka yara dibdhigay. Markaasaa wuxuu yidhi oo uu sheegay Muqiire saxaabiga la yidhaahdo baa isagoo Ciraaq jooga ayuu salaada maalin dibdhigay Cumarow. Fa dakhala markaasaa waxaa u soo galay calayhi Muqiire, waxaa u soo galay Abuu Mascuudin Alansaari. Abuu Mascuudin Alansaari waa saxaabigii isagana Cuqbat bnu Camr Albadri, saxaabigaasaa usoo galay, Abuu Mascuudin Albadri baa usoo galay. Faqaala wuxuu yihi: maa haada yaa Mugiira, maa haada yaa Mugiiratu, war Mugiirow tani maxay tahay? Maa haada, kani muxuu yahay dibdhigani, yaa Mugiiratu Mugiirow, salaadan aad waqtigeed ka dibdhigaysa maxay tahay macnaha? Alaysa miyaysan ahayn Mugiirow qad calimta mid aad ogaatay, arrinku soo ma aha inaad ogaatay anna Jibriila, Jibriil nasala inuu soo degay oo fasallaa uu nabiga tujiyey sal lla alay wasalam. Waxay ahayd bay u badan yihiin culimmada makhaasida, Ibn Isxaaq iyo raggiisa waxay u badan yihiin inay ahayd habeenkii nebiga la dheelmay sal lay slam ee salaadaha lagu soo waajibiyey subaxnimadeedii, maalintii ka dambeysay, yacni habeenkaa maalintii ka dambeysay buu Jibriil u yimid nebiga sal lay wasalam. Markaasuu wuxuu barayaa salaadihii shantay lagu soo waajibiyey qaabkii loo tukan lahaa. Isagaa marka imaam u noqday, nebiguna waa ku dayanaya sal lay waslam. Saas macnaha. Alaysa miyaysan ahayn qad calimta mid aad ogaatay ana Jibriila, Jibriil nasala inuu soo degay oo fasallaa uu tujiyey, oo fasallaa uu tukaday dheh, oo fasallaa rasuululahi sal lay slam, rasuulkuna markaa uu tukaday. Yacni kolkuu Jibriil Qayb salaada ka mida tukadaba nabiguna waa ka daba tukanaya wey macnaha. Uma kadibna sallaa Jibriil waa tukaday, fasallaa rasul lahi sal ly slam, rasuulkuna waa tukaday. Uma sallaa Jibriil baa tukaday, fasallaa rasul lahi sal ly slam, rasuulkuna waa tukaday. Uma sallaa Jibriil baa tukaday, fasallaa rasul lahi sal ly slam, rasuulkuna waa tukaday. Uma sallaa Jibriil baa tukaday, fasallaa rasul lahi sal lay wasalam, rasuulkuna markaasuu tukaday. Uma qaala wuxuu yidhi Jibriil: bi haada kaasaa umirta lagu amray Maxamedow, saa inaad u tukato iyo xilliyadaa inaad tukato baa Ilaahay ku soo faray. Ama umirtu haddii la dhaho sida kutubta qaarkood ay xarakaynayaan, bi haada kaasaa umirtu lay amray inaan ku soo gaadhsiiyo Maxamedow, oo haddaan Jibriil ahay soo gaadhsiintaas hadda aan ku soo gaadhsiiyey baa lay faray. Marka imise wey shan salaadood sooma? Sallaa fasallaa, uma sallaa fasallaa, uma sallaa fasallaa, uma sallaa fasallaa, uma sallaa fasallaa. Waa shantii salaadood wey. Shantii salaadood buu nabiga tukay macnaha. Marka salaad walba iyo waktigeedii iyo waajibaadkeeda iyo arkaanteeda iyo hay'aadkeeda buu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu tujiyey Jibriil, oo macnaha waxa weye uu baray, saas weyaan. Marka soo ma ogid buu yidhi. Ujeedadiisu marka waxa weeyaan salaadan aad dib dhigayso Muqiirow waktigii uu Jibriil nebiga tujiyey ma aha. Saas wey macnaha. Waktigii Jibriil uu baray nebiga sal lla alay wasalam in la tukado waad ka dibdhigtaye, arrinkaa miyaadan ogeyn, maxaad saa u yeelaysaa wey macnaha. Fa qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yidhi licurwata. Sheekadu marka imise nin bay, saddex nin bay ahayd. Saddex nin bay ahayd. Cumar bin Cabdilcasiis oo salaada dibdhigay, Curwa u soo galay, Curgay arrintii dhex martay Muqiiro oo salaada dibdhigay iyo Abu Mascuudin Albadri oo ku diiday. Marka arrintu dib waxay ugu laabatay Cumar iyo Curwa. Markuu daliilkii u keenay buu Cumar baa marka wuxuu yidhi, Cumar bin Cabdilcasiis baa wuxuu ku yidhi hadalkan. Fa qaala Cumaru, Cumar wuxuu ku yidhi licurwata, Curwa wuxuu ku yidhi: iclam, ogow oo hubso, maa tuxadisu, waxaad ku warramayso. War hoy, waxaad sheegayso ka fiirsa buui. Ha hubso waxaad sheegaysa, saaad u sheegaysa inay u jirto, bal horta ka hubso. Awa ina Jibriila, ma Jibriil baa huwa isagu aqaama oogmay lirasuulillahi sal lay slam, nabiga u oogmoo hortiisa istaagay waqta salaati, salaadda waqtigeed? Ma saasaa ku sheegaynaysa? Waqtigii salaadu gashay miyaad leedahay Jibriil baa nebiga ishortaagay oo hortiisa oogmay? Ma saasaad ku sheekaynaysaa? Warniyow ka fiirsa waxaad ku hadlaysu yidhi. Qaala Curwatu wuxuu yidhi, Curwana marka waa taabici, Soomaali waa taabici. Hadalka marka cidduu ka keenay isagu goobjoog ma ahayn. Jibriil markuu nebiga tujinahayey Curwa goobjoog ma ahayn. Xageed ka keenta wey marka su-aashana u taalla. Qaala Curwatu wuxuu yidhi: kadalika, sidaa aan hadda kuu sheegay ayuu kaana ahaa Bashiir ibnu Abi Mascuudin yuxaditu mid warrama can abiihi, aabihii ka sheega. Si hadda ma kuu sheegay Cumarow? Haa, sidaa waxaa ii sheegay Bashiir ibnu Abi Mascuud, Abu Mascuudin Albadrigaas wiil u dhaloo Bashiir la yidhahdo baa ii sheegay. Isaguna aabbihii Abu Mascuudin Albadri oo saxaabadii nebiga ka mid ahaa buu arrinkaa ka sheegay. Warku waa dhawaaday marka. Abu Mascuudin Albadri haddii la yidhahdo xataa muusan goobjoog ma ahayn saxaabigaas, waa mursalu saxaabi waxa la yidhahdo. Mursalu saxaabiguna waa xuja cinda jamaahiir alculamaa, laba nin iyo waxsaasoo kale khilaaf oon ictibaar lahayn khilaafkooda macna. Yacni waxa weeyaan hadduusan isagu goobjoog ahayn xataa, ama nebigaa u sheegoo gadaal dambe u sheegay sal alay wasalam, ama saxaabi kaloo goobjoog ahabaa u sheegay, labadaa mid wey macna. Marka waxa wey xadiisku waa mutasil, waa xidhiidhsan yahay. Ayib, yuxadisu can abiihi. Qaala Curwatu wuxuu yidhi, intaasuu marka xadiis ku dhammaaday. Bukhaari marka wuxuu daba dhigay xadiis kale oo isla sanadkan ku yimid oo u markhaati kacaya salaada casarka waqtiga ugu horreeya in la tukanayo. Wuxuu yidhi qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi: walaqad xadaatnii, waxaa ii sheekaysay Caaishatu, Caaisha ii warrantay oo waxay ii sheegtay ana rasuula Allahi sal lay slam kaana inuu ahaa yusallii mid alcasra, salaada casar, walxaal ashamsu qoraxdii fii xujratihaa, Caaisho qolkeeda ay ku dhex jirto, qabla an tadhara, intaysan ka bixin, intaysan qoraxdu macnaha guriga ka bixin qolkeeda. Saas way macnaha. Macnaha waxaa laga wadaa qoraxdoo koraysa oo guriga Caaisha ka soo gelaysa dariishadda oo guriga gudihiisa imaanaysa yuu nebigu casarka tukan jiray sal lla alay waslam, oo weli qabla an tadhara, qabla an takhruja way macnaha, intaysan qoraxdu guriga ka bixin. Goormay guriga ka bixi? Guriga waxyaalaha xagga galbeedka ka xiga hooskoodu markuu soo faafo oo ay qoraxdii hoos ka marto, markaasaa iftiinkeedii iyo qoraxda fallaaraheedii waxay ka baxayaan guriga.
Waxaa soo gelaya marka hooskii baa soo gelaya marka macna. Marka waa amin koro wey macna, amin koro oo geedaha iyo waxyaalaha guriga ka agdhow iyo derbiyada iyo qoraxdu ay ka korayso oo guriga ay soo gelayso, xilligaasuu nebigu salaada tukan jiray casarkaa wey macna, saas weyaan. Marka riwaayaad kaloo fasiraya ayaa inoo imaan doona insha Allahu tacala, baab kaleetuu ku keeni doona inoo soo socdo. Ayib, xadiiskani marka wuxuu yani kutusayaa in nebiga sal alay wasalam salaadaha uu Jibriil baray sida loo tukanayo. Jibriil inuu nebiga baray sal alay wasalam, waxaa ku asaxday inuu Jibriil salaad walba awalkeeda marka tujiyey. 2 maalmood buu u yimid. Maalintii hore shanta salaadoodba wuxuu tujiye wakhtiga ugu horeeya. Maalintii xigtayna intuu ku soo laabtay buu salaad walba wuxuu ka tujiyey nebiga sal alla alay wasalam wakhtigeedii ugu dambeeyey. Markaasaa wuxuu yidhi alwaqtu maa bayna haadayn, waktigu labadaasu udhexeeya. Tabtii Jibriil uu sameeyey oo nebiga ku sameeyey buu nebiguna saxaabada ku sameeyey. Waxaa sugan inuu nebigu sal lay wasalam saxaabada uu tujiyey salaadaha awalkooda iyo aakhirkoodaba intuu tujiyey uu nebigu ku yidhi sal lay wasalam alwaqtu maa bayna haadayn, waqtigu labadaasu udhexeeya. Marka marna waxay ficilkii nebigoo saxaabadu barayey, marna waxay ficilkii Jibriil oo nebigaa la barayey sal lay wasalam. Saasay macnaa labaduba waa sugan yihin. Xadiiskan marka waxaa laga faa'idaysanayaa yacni in salaadaha waktigooda awalka ah in laga tukado, waana sida macnaha baab gooniya uu ku keeni doono inay fadli badan tahay. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya culimada gelitaankooda ay ragga madaxda u galaan iyo wixii sunnada khilaafsanay ku arkaan iyagoo samaynaya inay ku diidaan. Leanna Cumar ibn Cabdilcasiis markaa wuxuu ahaa yani nin madaxuu ahaa, saas way macnaha. Magaalada Madiine ayuu guddoomiye ka ahaa marka. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanayaa ninka caalimkaa wuxuu dadka u sheegay hadday dadku dadka dhegaysanaya waxoogaa ay la yara yaabaan oo ay waxoogaa ka daadegi weydo, inuu bal isaga laftiisa hubsiimo ugu laabto, inuu bal hubsado, yacni laga yaabo inuu wax halmaamay ama si yani waxa weye uu bal inuu isaga laftiisa hubsiimo keeno, ama uu hadduu hubsiimo hayana uu dadka hordhigo, haddii kalena uu dib isugu laabto macnaha. Waxaa kaloo laga qaadanayaa haddii la murmo in sunnada nebiga loo laabto sal alay wasalam. Ilan lagu kala bixi maayo Sheekh hebel baa saas yidhi iyo waxaan soo arki jiray, rag kala saari mayso, laakiin waxaa kala saari rasuul Allah saa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo qur-aankay ku taalla, labada un baa lagu kala bixi way macnaha. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanaya salaada yacni awalkeedoo loo degdego, saan horeyba usoo sheegnay, meelo kalena uu ku keeni doonaa imaamku. Baabun muniibiina ilayhi wattaquuhu wa aqiimuu salaata walaa takunuu min almushrikiin. Wuxuu baab u yahay baabu qowlihi tacaala wey macnaha, Ilaahay odhaahdiisii ayay baab u tahay. Uu yidhi muniibiina xaala aatihiin kuwa laabanaya ilayhi alla xaggiisa, wattaquuhu ka cabsada, wa aqiimuu hagaajiya asalaata salaada toosiya, walaa takuunuu hana ahaanina min almushrikiina kuwa alle wax la wadaajiyana ha noqonina. Aayaddii fii suurati Ruum, faaqim wajhaka liddiini xaniifan fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika addiinu alqayimu walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Muniibiina ilayh, aayadda hore ku xidhanta macna, yaani wejigiina toosiya oo jidka toosan ku toosiya, tacaalimta la soo sheegay qaata, muniibiina xaalaatiin kuwa laabanaya oo wixii khaladeed gasheen iyo dembigii ka laabanaya macna. Wattaquu aqiimu salaata, ka cabsada alle salaadana toosiya, walaa takunuu min almushrikiina kuwa alle wax la wadaajiyana ha noqonina macna. Aayaddan waxaa daliishadaa culimada qaarka ay la quman tahay oo ku tegey ruuxa taariku salaadka inuu gaal yahay, taariku salaadku inuu gaal yahay culimada qabta ayaa daliishata aayaddan, oo aayaadka daliishaday ka mid yahay. Waxaa kee laga daliishanaya? Ruuxii waxaa la garab dhigay noqoshada oo towbadda ah iyo cabsida Ilaahay, salaada oogitaankeeda waxaa ka soo horjeeda shirki baa ka soo horjeeda, soo ma? Mafhuumka laga fahmayo waxa weeyaan ruuxu hadduu salaadii ka tago ousan salaada oogitaankeeda ka tago, qaybta ka soo horjeeda inuu ku dhacayo oo mushrikiinta ah, saas way macana. Marka inuu gaaloobayo ayaa loo daliishadaa, culimadu u daliishadaan. Waxay kaloo yidhaahdaan aayaddani waxay ka mid tahay min acdami maa warada fi lqur'aan fii fadli salaa, salaada fadligeeda Aayadaha qur-aanka ku soo arooray aayada ugu weyn weyn bay leedahay macnaha, ama aayadaha ugu waaweyn bay ka mid tahay, saas way macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Qutaybat bnu Saciid Albaghlani qala wuxuu yihi xadathana Cabaad, huwa bnu Cabaad Almuhallabi Albasri, can Abi Jamrata Nasr bni Cimraan waay, can Ibni Cabbaas qaala wuxuu ihi qadima waxaa yimid oo soo galay wafdu Cabdilqays, wafdigii reer Cabdiqays baa soo galay calaa rasuuli lahi sal lay wasalam, nabiga dushiisa way u yimaadeen way macnaha. Faqaaluu waxay yidhahdeen ina anagu min hada alxayi, reerkan iyo qoyskanaanu ka ahaanay, oo min Rabiicata, reer Rabiica ah, walasnaa mana nihin nasilu kuwo gaadhaya ilayka adiga ku soo gaadhaya ilaa fi shahri alxaraami, bilaha xurmada le mooyaane. Fi shahri waa jinsi waay, yani bilihii xurmada le afarta un baanu kuu imaan karnaa wey. Yani sababkaynu ugu imaan karaynin waa kaynu xadiiska xagga ku soo marnaye, annagiyo adiga waxaa noo dhexeeya nimankii reer Mudar la odhan jiray, kufaaru Mudar, oo niman dhib badan ahaa, oo bilaha uun xurmada lehee dadku isdaayaane dagaalka la joojiyo uun inaanu soo dhex marno mooye si kalena ugu imaan karna ma jiro, iyagaa macnaha yani nagaga kaa gudban wey macnaha. Marka yani bilaha xurmada leh un baan ku soo gaari karnaa. Walasnaa nasilu ilayka ila fi shahri alxaraam, famurnaa waxaadna amartaa nebiyow bishayin shay, shaygaasoo na'khuduhu aanu qaadanno canka adiga xaggaa kaa qaadanno, oo wanadcuu annaga kula joognaa qaadanayna, wanadcuu aanu yeedhno ilayhi isaga man waraa'anaa dadka naga dambeeyana aan ugu yeedhno. Dadkii yani qabiil odayaal iyo wafdi ka socoto matalayay ahayn qabiil, dadkaanu ka nimidee naga dambeeyana aanu ugu yeedhno inay qaataan ayagana aan ugu baaqno. Faqaala wuxu uhi nabigu sal ly slam aamurukum waxaan idin amrayaa biarbacin afar, ay arbaci khisaal wey, afar arrimood. Wa anhaakum waxaan idinka reebayaa can arbacin afar baan idinka reebayaa. Aliimaani billaahi baan idin faraya. Aamurukum biarbacin aliimaani billaahi baan idin faraya. Afartii laisfarayay baa kaas macnaha, kaasee kow ka amaana. Uma kadib buu fasarahaa u fasiray, fasarahaa taasuu u fasiray lahum ayaga ayuu u fasiray. Fasarahaa bimacnaa khisaashi wey macnaa. Fasarahaa haddii macnaa waxa weyaan damiirka mu'anas laga dhigo bimacnaa arbaci khisaalin wey, khaslay marka noqonaysa. Fasarahaa khasladii ama arrimihiibuu u fasiray lahum iyaga oo arrimihii uu amrayey ah, afartiibuu u fasiray, oo wuxuu ugu fasiray shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah, wa iqaamu asalaa wa iitaau azakaa wa an tu'adduu ilaya khumusa maa hanimtum. Saas way macna, waa afartaas. Soo afar maa ha, shahaadateynka, salaada toosinteeda, zakada bixinteeda, wa an tu'adduu ilaya iyo inaad aniga ii gudataan ood ii keentaan khumusa maa hanimtum, waxaad haniimaysataan shan meelood marka loo dhigo meel ka mid khumuskiisa macnaha. Yani ilaan afartan meeloodoo kaleeto nimankii dagaalka galay baa iskale soo maha. Khumuskani waa khumuskii, waclamuu ana maa hanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walirasuuli walidul, kuwaasaa iskale, kuwaa khumuskoodii keena, wixii kaleetana raggiina dagaalka galay qaata way macnaha, idinkaa iskale. Ayib. Wa anhaa waan reebi buu nabi uri sal ly slam, afartaa waa afartuu afray ma amray wey. Wa anhaa waxaan reebayaa can idubbaa'i baan idinka reebayaa, bocorka, waalxantami iyo dheriga, dheryaha waaweyn, walayari iyo weelasha la daamureeyey, laamiga ama daamurka la mariyey, waalnaqiiri iyo jiridda la qoray. Dubbaaga waxa weya waa baalkan bocorka ee intay yani gudihiisa waxa ku jira iyo ka saaraan oo ingejiyaan bay weel ahaan u isticmaali jireen. Markaasaa waxay yani ay ku khamiirin jireen khamrada, weelaan baa loo isticmaali jiray. Waxaa la mid a xantamka waan soo marnay, isagana waa dheriyo waaweynoo ayagana waxay ku khamiirsan jireen khamrada, iyadana ku khamiirin jireen. Muqayarkana waxaa la yidhahdaa waa weel daamur la mariyo waay, asagana khamraday ku isticmaali jireen oo ku khamiirsan jireen. Naqiirkuna waa geedka guntiisa inta lasoo gooyaa la qoraya, markaasaa weel isagana khamraday u isticmaali jireen oo ku khamiirsan jireen. Weelashan o dhan waa weelashay khamrada u isticmaali jireen. Marka waynu soo marnaye, weelasha waxaa loogu diidayaa oo weelashii tuura loo leeyahay, qoriyo dabkiiba waa laysla tuuraayo, khamradii haddii la xarimay si rasmiya inay uga go'aan baa la doonayaa. Marka weelashii baa laga xarimay, weelashii baa loo diiday. Mar haddii weelashiiba loo diiday, wixii weelasha lagu shuban lahaana soo kama sii xag jiro. Markay ka go-eenoo si fiican ula qabsadeen khamrada xaaraamnimadeeda buu nebigu sal ly slam wuxuu yihi xadiidkii Muslim, weelashaasi inaad yacni isticmaashaan baan hadda ka hor idiin diidaye, Isticmaala buu nabigu yuri sal lla alay wasalam, laakiin khamrada iska jira. Saas macana. Waa markay la qabsadeen kadiboo ay barteen khamradu inay xaaraamtoo ka go-een macnaha, markaa kadib wey. Marka weelasha waa la fasaxay gadaal dambe, laakiin khamradii ayaa taxriimkii ku baaqi ahaatay macnaha. Ayib, xadiiskan marka iyo aayadda munaasabad baa ka dhaxaysa. Munaasabadda ka dhaxaysa waxa weeye, aayaddu waxay lamaanisay shirkiga anfintiisa iyo salaada oogitaankeeda. Yacni salaada oogitaankeeda waxay ku lamaan tahay shirkigoo ruuxa laga anfiyo. Macnaha ruuxii salaada ooga oo salaada toosiyaayey inuusan mushrik ahayn baa aayadda laga fahmi. Xadiiskuna wuxuu xidhiidhiyey oo isaguna lamaaniyey tawxiidka sugidiisa. Xadiiskuna wuxuu lamaaniyey laba shay buu isku xidhay. Midka koowaad waxa weeyaan tawxiidka sugiddiisa ayuu wuxuu ku lamaaniyey salaada oogitaankeeda. U fiirsada, tawxiidka shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah maxaa lagu lamaaniyey? Wa iqaamu asalaa, waa xadiiska. Tawxiidka sugitaankiisa waxaa ku lamaan salaada oogitaankeeda. Aayadduna maxay isku lamaanisay? Shirkiga anfintiisa iyo salaada oogitaankeeda. Munaasabadaasaa marka ka dhaxaysa xadiiskii aayadda macnaha, oo halkaasu ay isaga dhow yihiin oo isaga macno dhow yihiin macnaha. Isku meel bayna imaanaysaayo, ruuxii haddii shirkiga laga anfiyo salaaduu oogay daraaddeed, taa macnaheedu waxa weeyaan yacni tawxiidka wuxuu ku helay salaaduu oogay daraaddeed, saasuu muwaxid ku noqday oo saasay isugu xidhan yihiin, labadana saasay isugu xidhan yihiin wey macnaha. Xadiiska waxyaabaha kale laga faa'iidaysanayo horeynu usoo marnay oo fii kitaabi aliimaan ayaynu kaga soo hadalnay oo halkaasaynu kusoo faahfaahinay macnaha. Baabu lbaycati, baycadii ayuu baab u yahay calaa iqaamati salaati, salaada oogitaankeeda layskula baayactamo. Yacni albayca wax bimacna almubaayaca wey, in layskula heshiiyo oo ballan layskula ballamo salaada oogitaankeeda. Yacni inuu nebigu sal lla alay wasalam dadka waxyaalihii uu ballanta kula gelayey ee uu ku gacan qaadayey ku daray salaada, saas way macana, salaaddii ka mid dhigay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Moxamed ibn Musanna Alcanazi qala wuxuu yihi xadaana Yaxya ibn Saciidin Alqataan qala wuxuu yihi xadaana Ismaaciil ibn Abi Khaalidin Alqaysi qala wuxuu yihi xadaana Qays ibn Abi Xaazim can Jariir bni Cabdillaahi Albajali qaala wuxuu yihi baayactu rasuula allahi sal ly sl, nabigaan la mubaayacooday calaa iqaami salaati, salaada toosinteeda iyo hagaajinteedaan kula mubaayacooday, wa iitaa'i azakaati iyo zakada bixinteeda, wanusxi iyo naseexayn likulli muslimin, muslim walba aan u naseexeeyo, ruux kasta oo muslima inaan u naseexeeyo, arrimahaasa nabiga kula mubaayacooday sal lay wasalam. Ayb, Jariir yacni salaada oo lagu daro waxyaabihii nebigu uu dadka ku gacan qaadahaye kula mubaayacoonayey, ahmiyadda salaadu ay leedahay bay kutusi macnaha. Saas weyaan, yani tawxiidka iyadaasoo lasoo raacin. Markii dadka tawxiidka lagula mubaayacoodo, salaada inay ogaan oo hagaajiyaan oo sidii loo amray u tukadaan, taasaa lagu xijinoo macnaha waxa weeyaan nebigu uu dad kula mubaayacoonaya sal lay slam. Kadibna ayada lamaanaheedii oo zakada ah buu daba dhigay nebigu sal lay wasalam. Wanusxi likulli muslimin wuxuu u dabadhigay bay leeyihiin culimmada xadiiska sharaxday, waxay leeyihiin Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali ayaa wuxuu ahaa sayida qowmihi buu ahaa. Ha, qowmkiisa Bajali, nimanka macnaha isku qowmkiisa ah buu ugaas u ahaa. Ninka ugaaskaa iyo ama suldaanka ama madaxda ana wuxuu aada ugu baahan yahay wax la yidhaahdo wixii maamulkiisa iyo bulshada uu hor joogo ku saabsan. Saas daraaddeed buu nabigu wuxuu ugu daray wanusxi likulli muslim. Nusxiguna waxa weyaan inaadan ruuxa danihiisa, yani waxa weyaan maslaxadiisa iyo wixii danta ugu jirtay inaadan ka hagranin, saas way macnaha. Oo ama af ama adin inaad ugu naseexayso si daacadnimo ku jirto, inaad macnaha waxa wey wixii maslaxadiisa ku tusto wey macnaha. Ayib, baabun asalaatu wakafaaratun. Yani sidaa aynu kusoo marnayba hadda xadiiskii nimankii la odhan jiray wafdi Cabdilqays, nebigu sal lla alay wasalam Markuu shahaadateynka iyo salaada iyo zakada iyo arrimaha uu macnaha waxa weye kala hadlay oo u dardaarmay, ayuu wuxuu daba dhigay wa an tu'adduu ilaya khumusa maa hanimtum, wax alla waxaad gaalada ka qabsataan inaad shan meelood meel ii keentaan. Waxaa iyaga loogu khasisay bay leeyihiin, nimanku waxay ahaayeen gaalay dhex deganaayeen oo ku wareegsanaydoo dagaalkoodaa badnaa, ay gaalo la dagaalamaan. Haddii gaalo lala dagaalamo ay timaadana haniima meesha imaan. Axkaamtii haniimada ayuu marka nebigu u daba dhigay, maxaa yeelay way uga baahi badan yihin dadka intiisa kale, way haysataa macna, waa arrin ay marka ku dhex jiraan. Marka yaani waan u tegi doonaa nebigu sal lla alay wasalam ruuxa markii uu ama axkaamta shareecada ama wax u sheegayo ama yacni uu la hadlayo, kolba meelba meeshay uga daran tahay ee uga baahi badan yahay buu nebigu u sheegi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macna. Baabun hada kana baabun way asalaatu salaadii kafaaratun waa dhaafto wey, waa mid dhaafid tirid badan wey macnaha, waa mid asturid badan oo maxay asturtaa? Dembiyada. Waa mid dembiyada lagu dhaafo, Rabbi subxaana wa tacaala addoommada uu dembiyadooda kaga asturo. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Musadad ibnu Musarhad qaala wuxu uhi xadaana Yaxya ibnu Saciidin alqataan wey can ilacmash Sulaymaan qaala wuxuu ihi xadaanii Shaqiiq ibnu Salama Abu Waa'il wey qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Xudayfata ibnu al-Yamaan oo qaala yidhi kunnaa waxaanu ahayn juluusan kuwa fadhiya cinda Cumara radia allahu canhu, Cumar agtiisaan fadhinay. Faqaala wuxuu yidhi ayukum kiineebaa yaxfadu xifdinaya oo xifdisan qowla rasuuli lahi sal lay slam nabiga hadalkiisii fi lfitnati uu ka yidhi, yacni odhaahdii nebiga uu fitnada ka yidhi, waxa fitnada la yidhahdo uu kaga hadlay yaa wax ka xifdisan. Qultu waxaan haddaan ahay Xudayfa, ana aniga ayaa wax ka xifdisan, kamaa qaalahu siduu u yidhi baan weliba u xifdisna. Saas way macnaa. Ama waxaad dhihi yacni axfadu waan xifdisanahay maa qaalahu wuxuu nebigu yidhi, oo kaaftu markaa waxay noqonaysaa zaa'ido, ama waxay noqonaysaa waxaad leedahay yacni wuxuu odhanayaa aquulu waxaan leeyahay oon dhihi oon kuu sheegi mila maa qaalahu kii uu nebigu yidhi oo kale sal lay slam, oo kaaftu marka ma noqonayso zaa'ida macna. Qaala wuxuu yidhi Cumar marka innaka adigu Xudayfow calayhi nebiga dushiisa aw calayha ama maqaaladaa hadalkaa dushiisa la jarii'un midkii ku dhiiran baa tahay, ha geesi baa tahay buuri. Haddaad durbaba soo booddo anaa xifdisan sidii uu yidhi baana u sheegi aada la taagan tahay, alalaha waad ku dhiiran tahay nebiga dushiisu yidhi, ama hadalkaa isagaa nin ku dhiiran baa tahay. Saas way macana, nin ilibiqsanahayaba ma tiid. Qultu waxaan idhi buu idhi fitnatu rajuli ninka fitnadiisa uu ku fitnoobo fii ahlihi reerkiisa wa maalihi xoolihiisa wa waladihi carruurtiisa wa jaarihi iyo dariskiisa, tukafiruhaa waxaa tiraysa fitnada asalaatu salaaddii baa tiraysa, waasawmu soonkii baa tiraya, waasadaqatu sadaqadii baa tiraysa, waalamru amrid uu ruuxu wanaagga faradadka iyo wanahyu reebitaan oo xumaanta uu ka reebo, waxyaabahaasaa tiraya baan idhi buuri. Ha nabigaan saa ka maqlay wey macnaha sal alay waslam. Yani fitnadan marka waxaa laga wadaa yacni waa khaladka iyo gefka iyaga daraaddood uu galo wey macnaha, ama uu ka galo, saas wey macnaha. Reerkiisa iyo qoyskiisa masalan, ama ayaga daraaddood buu khalad u galay, ama ayaga xuquuqday ku lahaayeen buu meel kaga dhacay oo khaladka iyagu ka galay. Xoolihiisaa la mid ah, carruurtiisaa la mid ah, dariskiisaa la mid ah, khaladkuu dariskiisa ka galo. Kuwa iyagaa waxaa lagu tirayaa Ilaahay uu ku dhaafayaa salaada, soonka, sadaqada iyo wanaagga oo dadka u sheegto, xumaantanood ka reebto. Arrimahaasuu Ilahay ku asturaa subxana wa tacala. Yani ruux hadduusan toobad keenin xataa uusan Ilaahay u soo laabanin, laakiin uu xasanaadka la yimaado, waa laga tirtiriyo, Ilahay waa ka dhaafaya subxana wa tacala. Ayb, qaala wuxuu yihi Cumar laysa ma ahaanin haada uriidu midaan doonayo, kani midaan doonayo maaha, warkaa aad sheeg fitnadaa aad sheegtay taan raba maaha, mid kalaan rabaa. Walaakin fitnada aan doonayo alfitnatu wey allatii fitnadaasoo tamuuju hiraysa kamaa yamuuju albaxru baddu siday u hirtoo kale. Ha macnaheedu waxa weeyaan yaani sida hirku uu yaani isbaraambarka u sameeyo oo uu isugu dhex daato, sidaasoo kale fitnada markay timaado dadku ay isbaraambarahayaan oo isku dhex daadanayaan oo madax iyo minjo la kala garan waayayo, taasaan rabaa buu leey macna. Ama ma ahee midda sida hirka badda oo kaleeto isaga daba imaanaysa Oo midi markay timaadaba mid kaleeta haddana ka daba imaanayso. Taa weeye, waa mid noocaas hataan ku weydiinaye, taas aad hadda ka hadashay ma ahataan rabay wey macna. Qaala wuxuu yidhi Cumar, qaala wuxuu yidhi dee ninka la yidhahdo Xudayfa, laysa ma ahaanin calayka dushaada Cumarow minhaa fitnadaa xaggeeda ba'sun wax dhibaato ah, yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiyo, wax dhiboo adiga kaa soo gaadhaya ma uu jiraan idhi. Maxaa yeelay ina baynaka adiga iyo wa baynaha iyada dhexdeeda baaban albaab baa ahaaday iyo irid muqlaqan oo la xidhay. Fitnada weyn ee dadka wada saamayn doonta adiga iyo iyada albaab baa idin dhexeeya, albaab xidhan yaa idin dhexeeya, saas macana. Marka albaabkaasi ayaa idiin dhexeeyo, adiga kugu imaan mayso, wakhtigaagana ma imaanayso wey macana, waxba kaa soo gaadhi maayaan. Qaala Cumar wuxuu yidhi ayuksaru ma la jebini albaabkaa noo dhexeeya, am yuftaxu mise waa la furi? Albaabka ilen waa laba mid, in la jebiyo meeshaba laga saaro iyo in la furo aayar la furo. Fitnadani marka albaabka igaga gudbani marka loo la rabo in la yani meesha laga saaro, ma la jebin mise waa la furi? Labadaa kee baa lagu samayn? Qaala wuxuu yihi Xudayfa, yuksaru waa la jebin. Qaala Cumar wuxuu yihi idan markaa marba haddii la jebiyo laa yuqlaqu la xidhi maayo abadan weligii. Maxaa yeele albaab jabay ma xidhitaan buu aqbali karaa? Bas waa u dhamaatay macnaa, waa sidii yani fitnadaasi u furantayoo u bilaabatay wey. Qulnaa markaa waxaanu nidhi buu ihi ninka odhanaya waa Shaqiiq ibnu Salama, Xudayfe ninka xadiis ka warinay wey. Qulnaa markaasaa waxaanu nidhi akaana ma aha Cumaru Cumar yaclamu mid garanaya albaaba, albaabkaa miyuu garanayay? Xudayfow albaabka waxaad ula jeeday Cumar ma fahmayo, hadalka ma kula fahmayey? Qaala wuxuu yihi Xudayfa, nacam, haa buu yidhi, aad buu u fahmayey. Kamaa ana duuna alghadi, sida berrita sokadeedaba alleylata caawa ay u tahay, sidaasoo kaleeto ayuu u garanayay u fahmayey buui. Yacni caawa iyo berrito inay caawa ka soo horrayso ma muran baa ku jira? Soo wuxuu nin walba og yahay maa ha inay caawa ka sokayso berrito. Taas sida loo og yahay buu Cumar u garanayey albaabka oo u fahmayey buui macnaha. Yacni waa wax casho garata iska cad wey macnaha. Maxaa yeelay innii anugu xadadtuhu waan u sheegay bixadiisin baan ugu sheekeeyey xadiis laysa aan ahayn bilakhaaliiqi, yacni beeno iyo waxyaalaha lagu gafo ama lagu khaldamo aan ahayn. Yani waa jamcu uquluuta, uquluutadana waxa la maa yuqaalatu biha, yacni waxa lagu khaldamo oo lagu gafo iyo been ma ahe oo nebiga ka sugan baan u sheegay buui macnaha, saas weeyaan. Fahibnaa waxaanu ka hiibaysanay buu ihi an nas'ala inaan weydiino Xudayfata, Xudayfe inaan weydiino. Yani intaa markay weydiiyeen baa wuxuu leeyahay Shaqiiq, waxaanu ka haybaysanay oonu ka cabsannay inaanu Cumar weydiinoo nidhaahno albaabku keeyaa wey. Cumar garanay inaad isla fahmayseen albaabka oo uu kula gartay, laakiin annagaa waxaan rabnaa inaad albaabka noo sheegto. Saa inaanu dhahno waanu ka haybaysanno waan ka baqnay buui macnaha. Fahibnaa waxaan ka haybaysanay an nas'ala inaan weydiinno Xudayfata. Fa amarnaa waxaan amray Masruuqan, Masruuq baan amarnay oo ardada ka mid ah, Masruuq ibnu Ajdac. Fasa'alahu wuu weydiiyey, Xudayfu weydiiyey. Faqaala Xudayfa wuxuu ihi albaabu, albaabku Cumaru Cumar wey, waa isaga laftiisa. Albaabkan ku gudban fitnada waa Cumar. Macnaha isagu intuu nool yahay albaabkii fitnadu waa xidhan yahay, mar hadduu isagu geeriyoodana albaabkii fitnadu waa furmay, waa jabay. Halkaa fitnada ka bilaabatana weligeed ilaa qiyaami saaca wax istaagaya maaha. Ficlan sidii bay noqotay. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu markii la dilay waxaa bilaabatay inay muslimiintu ay doortaan ninkii uga dambayn lahaa hoggaanka muslimiinta. Akhiiran waxaa laysku waafaqay Cuthmaan. Cuthmaan markii laysku waafaqay waxaa soo baxday fikrado odhanaya Cali baa ka mudnaa, Cali baa ka mudnaa. Waxaa bilaabatay nimanka shiicada la yidhaahdo oo aalubeytka magacooda ku hoos dhuuntoo maradaa huwaday. Markaa kadibna Cuthmaan khilaafadiisii iyo amiirnimadiisii iyo qaabku wax u maamulay iyo inay durduraan oy wax ka sheegaan oo dadweynaha ay ceebihiisa tusaan oo ku kiciyaan bay bilaabeen. Markaas waa fitnada keentay in la dilo Cuthmaan. Kacdoonkaasi saasuu ku yimid, kacdoonkii lagu dilay Cuthmaan saasay ku timid.
Cuthmaan mar alla markii la dilayna waa kii lagu kala jabay oo Cali bni Abi Taalib qaar la mubaayacoodeen, sida xaqna isagaa lahaayoo ficlan layskuma diidanayn khilaafadiisa iyo macnaha inuu isagu khaliifka Cuthmaan ka dambeeyey. Laakiin reer Shaam oo Mucaawiya uu hogaaminayo baa waxay yidhaahdeen ilaa ninkii la odhan jiray Cuthmaan raggii dilay oo Cali uu ciidankaaga la socdo intaad soo qabato la laayo ama yacni waxa weye dhiiggii Cuthmaan meel la dhigo, daacadaada iyo khilaafadaada hoos imaan mayno, kula mubaayacon mayno. Calina wuxuu watay ta'wiila, war niman yahu nimankani waa niman xoog badan, ficlanna waa xoog badnaayeen, bal horta intaad daacada soo gashaan oo muslimiintu isku toosaan oo yacni khaliifkii laba mubaayacoodo muslimiinta xooggoodii markuu isu yimaado aan markaa nimankii dabagal ku samayno. Arrintaasaa marka laysku maandhaafay. Waa midda keentay marka yacni waxa weye dagaalkii Jamal, waa midda keentay Sifiin, dagaalkii macnaha saxaabada dhex maray, waa midda keentay wax alla wixii dagaalay ka dambeeyey muslimiinta dhex maro dhan. Saas way macnaha. Marka albaabkii Cumar buu ahaa, Cumar geeridiisiina albaabkii waa jabay, khalaas fitnadii maalinkaa bilaabatay baa ilaa qiyaami saaca socota macnaha, oo fitanka muslimiinta dhex imaanayo u badan dagaaladan iyo harjigan iyo islayntan iyo yani waxa weye taaway. Ayib, maclushaahidku marka waxa weeye salaadu inay dembiga lagu dhaafo waa taasoo tukafiruha asalaatu walsawmu walsadaqatu waalamru waalnahyu. Salaadu marka yani dunuubta ilahay waa ku dhaafa subxana wa tacala. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, soo maa ha sayi-aadkaasaa marka laysla garan iyo culimmadu isla ka muransan yihiinoo acmaasha saalixa ruuxu uu la yimaado dembiyadiisa waa tirtaa. Salaada iyo sadaqada iyo jihaadka iyo xajka iyo dembiyadaa lagu dhaafaa. Waxaa markaa laysweydiinayaa dembiga lagu dhaafayo ma dembi walbaa ku yar iyo ku weyn miya, mise waa dunuubta yaryarun? Ha, waxaa raajixa markii daliil ahaan la fiiriyo waa uun dunuubta yaryarka oo weliba haddana shardi wadato oo dembiyada waaweyn haddaad iska daysaa. Saas way macanaha. Alsalawaatu alkhamsu mukafiraatun lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'iru baa ahayd riwaayada Muslim. Haddii dembiyada waaweyn layska ilaaliyo markaasay dembiyada yaryar tiri. Dembiye waaweynna towbadkeen bay u baahan yihiin, acmaasha laguma dhaafo. Sidaasaad moodaa in adilada laga faa'idaysanayo qur-aanka iyo sunnada labadaba. Ayb, qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Qutaybatu. Xadiiskani wuxuu ku keeni doonaa insha allahu tacala fii kitaabi alfitan ayuu ku soo celin doonaa, waana meesha ay munaasabka tahay in lagaga hadlo qeybtiisa macnaha u badan ee fitnada ku saabsan macnaha, laakiin munaasabadda hadda meesha unbuu kaga tacalluqa. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala wuxuu uhi xadaanaa Yaziid ibnu Zurayc can Sulaymaan Ataymi, Sulaymaan ibnu Tarkhaan Abulmuctamar Ataymi, can Abi Cuthmaan Annahdi. Abu Cuthmaan Annahdi waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan ibnu Milli ama Malli ayaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan ibnu Mulli ama Milli. Can Abi Cuthmaan Annahdi saasuu inta badan ku yimaada. Can ibni Mascuudin Cabdullah ana rajula nin ayaa asaaba asiibay min imra'atin haweeney xaggeeda wuxuu ka asiibay qublatan dhunkasho, haweeney ajnabiyad ah ayuu dhunkaday. Ninkan waxaa la odhan jiray Abulyusri Alansaari baa la dhihi jiray, nin ree ansaareed waa saxaabi ah. Ana rajula nin baa asaaba asiibay min imra'atin haweeney buu qublatan dhunkasho ka asiibay, wax kale uma geysanin, yani halkaa ma dhaafin. Faata nabiya sal lay slam, nabiguu u sheegay, nabiguu u yimi sal lay slam, faahbarahu, arrinkiibuu u sheegay, arrintii ka dhacday buu u sheegay. Faanzala allahu, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Aqim, toosi baa layihi. Nabigu wuu ka aamusay horta, wuu ka aamusay ninkii meeshuu iska fadhiistay, waxoogaa hadduu fadhiyey baa aayaddana soo degtay. Aqimi salaata, salaada toosi baa layidhi, oo sidii loogu talagalay u toosiyo u tuko dhara maalinta labadeeda fiidood. Maalinta labadeeda fiidood macnaha waxa wey waa niskeeda hore iyo niskeeda dambe, oo niska horena waxaa ku dhacaya araf alawal, waxaa ku dhacaya salaaddii subax, darafkeeda dambena waxaa ku dhacaya salaaddii duhurka iyo casarka, labadeeda soo gelaya macnaha. Wa zulafan iyo qayb oo min alleyli habeenka ka mida, saacada habeenka ka mida, labadaana waxaa soo gelaya cishihii iyo maqribkii baa soo gelaya. Shantii salaadoodba meeshay ku idilyihin macnaha. Aduu shanta salaadood hagaajiyo toosi wey, maxaa yeeley ina alxasanaati wanaagyaalkaas oo salaada tukashadeeda ah yudhibna waxay tagsiiyaan alsayi'aati xumaanyaalkay tagsiiyaan. Xasanaadka oo salaada iyo yani wanaagyaalkii acmaasha saalixa ilahay loogu dhowaan oo bi'iyaan oo lagu dhaafaa sayi'aadka, dembiyadaa lagu dhaafaa wey macna. Aayaddaasaa soo degtay.
Markaasuu nebigu sal lay slam ninkii u yeedhay, wuxuu yidhi aayadduu marka ku dul akhriyey. Faqaala arajulu, ninkii baa wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulki ilaahayow, aliya haada, aliya ma anuu ii sugnaaday haadaa kani, in wixii aan galay oo dhunkasho ahayd, naag ajnabi oo dhunkaday la iigu dhaafayo salaad aan tukaday, ma keligaygi baa leh, maana iigu gooni tahay? Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam, lijamiici ummatii, ummaddaydoo dhan bay u sugnaatoo leh, kullihim dhammaantood. Ummad keligaa meehee, waa tashriic caam oo ilaahi subxaana wa tacaala ummaddayda ugu talagalayoo ummaddaydoo dhan baa iska leh. Ninkii khaladkaasoo galay iyo khaladaadka la midka ah ee dembiyada yaryarka ah, khaladaadkaa ruuxii galaayay acmaashaa saalixee uu samaynayo ilahay ugu dhaafaya subxana wa tacala. Marka salaadiyo dembiyada lagu dhaafayo macna, saan horeyba u sheegnay, jumhuurulculamaa waxay qabaan dembiyada yaryarkaa leena dhunkashada iyo taafiirada iyo waa dunuub, dunuub ha ahaatee waa dunuub yaryar ah, ha yaraatee hadday soo noqnoqoto soo laalaabato dunuubta, waxay culimmadu yidhahdaan hadday ta yaryarkii soo laalaabato soo noqnoqoto dembi weyn bay isu beddeshaa. Saas macana. Maxaa yeele buurta dhanba quruurux yaryaroo isu tegay wey, iyadoo yaryar haddaad isu gegeyso wax weynoo buur leegun bay soo bixi, dembi weyn bay xukunkiisa qaadanaysaa markaas. Saasay dhahan macnaha. Baabu fadli salaati, salaada fadligeedii buu baab u yahay, liwaqtiha waqtigeeda lagu tukado, salaadu waqtigii loogu talagalay lagu tukado fadligay leedahay ayuu baab u yahay. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik Altayaalisi qala wuxu uhi xadaana Shucba qaala wuxuu yidhi qaala Alwaliid bnu Lcayzaar, wuxuu yidhi Waliid ibnu Lcayzaar, akhbaranii waxaa ii warramay, maya, xadaanaa waxaa noo warramay buu yidhi Abulwaliid Shucbatu baa noo warramay, oo qaala wuxuu yidhi, Shucbaa odhanay, qaaladaa Shucbaa iska leh, qaala Shucba wuxuu yidhi Alwaliid bnu Lcayzaar baa akhbaranii ii warramay. Marka taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira, oo waxay ahayd akhbaranii Alwaliid bnu Cayzaar qaala wuxuu yidhi markuu ii warramayey, samictu waxaan maqlay Abaa Camrin Ashaybaani baan maqlay, Saciid ibna Iyaas Almukhadram, waa nin mukhadram u ahaa. Samictu waxaan maqlay buuhi Abaa Camrin Ashaybaani oo yaquulu leh, xadaanaa waxaa noo sheekeey oo noo warramay saaxibu haadihi daar, daartan gurigan ninkii iska lahaabaa noo sheekeeyey. Wa ashaara wuxuuna tilmaamay ilaa daari Cabdillaah, Cabdullahi bn Mascuud daartiisa, guriga ninkii iska lahaa waa Cabdullaahi bn Mascuude baa noo sheekeey oo noo warramay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, sa'altu waxaan weydiiyey annabiya sal ly sl, nabigaan weydiiyey, waxaan idhi ayu lcamali, camalkeebaa axabu loo kalgacayl badan yahay, loogu kalgacayl badan yahay ilallahi xagga alle, wax la sameeyo oo camal ah kee xagga alle loogu jacayl badan yahay, ilaahay ugu jecel yahay? Qaala wuxu uhi nabigu sal lay waslam, asalaatu salaad ayaa loogu kalgacayl badan yahay xagga alle calaa waqtiha, waqtigeeda dushiisa lagu tukado, waqtigeedii oo taagan dushiisa la tukado, salaadaasa macnaha ugu fadli badan. Qaala wuxuu ihi uma ayun, maxaa ku xiga, maxaa labeeya, ayu lcamali afdal? Qaala wuxu uhi nabigu sal lay waslam, uma kadib waxaa ku xiga biru lwaalidayn, labada waalidoo loo baarinimo sameeyo, loo samafalo. Qaala wuxuu ihi uma ayun, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu ihi aljihaadu fii sabiili illah, jidka ilahay oo lagu jihaado. Qaala wuxuu ihi Cabdullaahi ibni Mascuud, xadaanii wuu ii warramay nebigu bihinna, kuwaasuu ii sheegay, walow istazadtuhu haddaan ka siyaado dalbi lahaana lazaadanii, nebigu waa ii kordhin lahaa sal lay wasalam. Haddaan macnaha sii wadi lahaayoo dhiila maxaa kusii xiga, maxaa kusii xiga, nebiguna sal lay slam waa ila wadi lahaayo, waa ii kordhin lahaa, waa ii ziyaadin lahaa macnaha. Laakiin aniga waxaan isaga daayey turid aan nebiga u turay sal lay sl, riwaayada Muslim, turid aan nebiga u turay iyo nixid aan u naxay ayaan macnaha intaa ugu gaabsaday buui. Lakiin haddaan sii wadi lahaa nabiguna waa ila sii wadi lahaa sal lay slam, saasuu leey. Ayib, waxaan soo marnay nabigoo la weydiiyey sal lay slam ayulcamali afdal, ayulcamali axabu ila allah, isagoo la weydiiyey camalkeebaa ugu fadli badan oo jawaabtan midaan ahayn bixiyey, soo ma marabad marka kitaab iliimaan baan aada ugu soo marnay. Waxaan u tegi doonaa isagoo haddana jawaabtan labadaa jawaabood ama saddexdaa jawaab kuwo ka gedisan haddana bixiyey. Waxay culimmadu leeyihiin marka nebigu jawaabaha uu bixinaya kala gegedisanay waxay ku xidhan yihiin kolba dadka wax weydiinaya xaalaadkoodu say isu khilaafsan yihiin, saas way macana. Oo ruux walba wuxuu markaa u baahan yahay buu nebigu sal lay wasalam uu uga u sheegaayo uu markaa kula taliyaa, ama ma ahee wixii markaa uu jecel yahay.
Ama ma ahe wixii markaa u qalmo uu nebigu is yidhaahda aleelahay ninkani arrinkaasuu ku fiican yahay, mid sadaqaduu ku fiican yahay, mid jihaadkuu ku fiican yahay, mid salaaduu ku fiican yahay, midba waxbuu ku fiican yahay, midba wuxuu ku fiican yahay baa marka nebigu sal lla alay wasalam uu macnaha uu fadligiisa u sheegaa macnaha. Waxaa kaloo iyadana la yidhahdaa jawaabahan kala gedisani waxay ku imaanayaan liikhtilaafi alawqaat, wakhtiyadaa kala gedisan, oo marbaa muslimiintu waxay ugu baahi badan yihiin uu yahay cid cadowgooda ka dhiciso jihaad, marbaa wax loogu yani arrinka loogu baahi badan yahay kaa yahay, kaasaa fadli badan. Marbaa la gaajaysan yahay oo muslimiintu baahan yihiin sida hadda taalloo kaleeto, marka waxaa la odhanayaa wax la bixiyo waxa camal waxaa ugu fadli badan sadaqadaa la odhanaya. Marbaa salaada macnaha la odhanaya, yacni kolba waktigaas iyo waxa taagan in ay jawaabuhu isu khilaafeenna ayadana waa suurtagaloo nabigu sal lay slam arrimaha uu macnaha fiirinayey. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay yidhahdaan yacni min in la qadarana waa suurtagal, min oo macnaha waxa weeye min ayi alcamali axabu ila allah, camalkeebaa oo acmaasha ka midaho, camalkeebaa acmaasha ugu wan wanaagsanee ugu fadli badan ka mid ah. Oo marka waxay noqonaysa isagu uguma fadli badno, saas way macana. Ayib, marka nebigu sal lay slam xadiidkan wuxuu ugu hormariyey waalidiintu, salaaddu ugu hormariyey, waalidiinta xaqooda ku xijiyey. Salaaddu waa xaq ilaahay, waalidiinta xaqooduna waa xaq binu aadam. Waxay la mid tahay qowl Allahi tabaaraka wa tacaala an ishkur lii waliwaalidayka, yani salaaddii waa an ishkur lii waliwaalidaykana biru lwaalidayn wey macna, aayaddaasay marka waafaqsan tahay. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi baabu salawaati baabun alsalawaatu alkhamsu kafaaratun, salaadaha shantii. Marka yani xadiiska asalaatu calaa waqtihaa, salaad waqtigeeda lagu tukado inay acmaasha lala yimaado ugu fadli badan ka mid tahay buu xadiisku faa'iideynaya. Ayib, salaada waqtigeeda lagu weliba awalka waqtiga awalkiisa riwaayo kaleeto oo culimo badan oo muxadisiinta ay saxiixiyeen ayaa waxay tahay alsalaatu fii awali waqtiha, saas way macana, salaad waqtigeeda ugu horreeya la tukado ayaa ugu acmaasha kuwa ugu fadli badan ka mid ah, saas. Baabun alsalawaatu salaadihii alkhamsu ee shantii kafaaratun, kuwa dhaafayo weeye oo dembiyada lagu tirayo, saas way macana. Maxay ku kala gedisan yihiin baabun alsalaatu kafaaratun iyo alsalawaatu alkhamsu kafaaratun? Ilan baab horeynu soo marnay. Waxay ku kala duwan yihiin asalaatudaa hore waxaa soo gudagelaya salaadaha waajibka iyo kuwa nawaafisha aba. Midda baabkan hadda uu meeshan inoo guntayna wuxuu khaas ku yahay shanta salaadood ee waajibkaa buu khaas ku yahay, saas way macana. Marka waa takhsiisun bacda tacmiim wa. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Ibraahim ibnu Xamza qaala wuxu uhi xadaanii ibnu Abi Xaazim Cabdilcaziiz wadawardiyu iyo Daarawardi, isagana Cabdilcaziiz ba Cabdilcaziiz ibnu Muxamed ibni Daarawardiyu baa la yidhahdaa, can Yaziid ibni Cabdillahi ibni Usaamata Alleythi Alacraj, can Muxamed ibni Ibraahim Attaymi, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawfin Azuhri wey, can Abi Hurayrata anahu Abu Hurayra samica inuu maqlay rasuula Allahi sal lay slam oo yaquulu leh ara'aytum bal ka warrama low ana nahran webi haddii uu bibaabi axadikum midkiin albaabkiisa ku sugan, ama ara'aytum bal ka warrama low ana nahran webi oo bibaabi axadikum midkiin albaabkiisa ku sugan yaqtasilu kaasoo uu ku qabaysanayo fiihi dhexdiisa kulla yowmin maalin kasta khamsan shan goor, maa taquulu maxaad leedahay ninka hadalka maqlayow, daalika kaasi yubqii ma reebayaa min daranihi, yacni waxa weye wasakhdiisii wax ma ka reebaya, ma kula tahay inay wasakhdiisii wax ka hadhayaan? Maa taquulu haddii la dhaho waa sida riwaayadu hadda meeshan taallaa ay tahay, macnaheedu waxa weeyaan maxay kula tahay, maxaad u malaynaysaa saamicow daalika arrinkaa oo webigaa hortiisa ku yaalle uu shan goor maalinkiiba kaga qabaysanayo, daalika arrinkaasi yubqii ma reebaya min daranihi wasakhdiisii waxba ma ka reebaya, ma kula tahay inay jirkiisa wasakhi ku hadhayso? Qaaluu waxay dhahdeen laa yubqii hadhi reebi maayo min daranihi wasakhdiisii shay-an waxba ka reebi maayo arrinkaas, kulli wuu dhammayn. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam fadalika kaasi milu salawaati webigaasi milu salawaati waa salaadaha oo kale alkhamsi ee shanta oo yamxu allahu ilaahay wuxuu ku tiraa biha iyada alkhataaya gafafyaalkuu ku tiraa macna dembiyadu ilahay ku dhaafa subxana wa tacala. Waataynu soo sheegne dembiyada lagu dhaafayo waa dembiyada yaryarkaa ee mar walba ruuxu gelaya wey macnaha. Asalaatu alkhamsu kafaaratun lima baynaha majtunibat alkabaa'ir, waa riwaayadii Muslimen soo sheegnay wey macnaha. Ayib.
Baabu tadyiici salaati, salaada dayicideedii buu baabu yahay, can waqtiha waqtigeeda laga dayaco, salaada waqtigeedii laga dayaco, laga dibdhigo ayuu baabu yahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala wuxuu yihi xadaanaa Mahdiyun, waxaa la yidhahdaa Mahdiy bnu Maymuun Abu Yaxya, can Khaylaan ibnu Jariir Alazdi Almicwali can Anasin qaala wuxuu yihi Anas: maa acrifu, ma garanayo, shay-an shay oo mimaa shay ka mida kaana ahaa calaa cahdi nabiy, wakhtigii nebiga iyo xilligiisii waxyaabihii ahaa wax ka mida oon garanayo oon idinku arka maba jiraba. Waxyaalahan aad samaynaysaan oo dhan iyo wixii aan wakhtigii nebiga naqaanay waaba kaafiya kala dheeri buu leeyahy. Maba la garanayo waxaanaad diinta ka dhiganaysaan iyo acmaashiinan wax aan ka garanayo maba jiraba oo waxii nebigu samayn jiray ka mid a, macnaa waqtigiisii la samayn jiray. Qiila waxaa la yidhi Anas, waxaa lagu yidhi: asalaatu ma xataa salaada, xataa salaada ma garanaysid miya? Salaadan xataa tii nebigu tukan jiray miya ma amaha miya? Wax kale iska badaaya, tan xataa laguma garanaysid. Qaala wuxuu yidhi: alaysa miyaysan ahayn dayactum mid aad dayacdeen maa dayactum waxaad dayacdeen fiiha salaada dhexdeed, ayada lafteeda soomaydaan dayicinoo waxaad ka dayacdeen kamaydaan dayicin. Ha lafteedadan sidii nebiga wakhtigiisii lagu ogaa lafteeda uma samaynaysaan bu wax kale iska badaaye macna. Oo waxay ahayd wakhtigii ay saxaabada intooda badan noolaayeen ba ahaydoo waa nimankii reer Bani Umaye la odhan jiray, Mucaawiye wixii ka dambeeyey reer Bani Umaya niman la odhan jira u talin jiray muslimiinta. Madaxdii reer Bani Umaya marka caadadii lahaayeen baa waxay ahayd salaada wakhtigeeda inay ka dibdhigaan, saas way macna. Salaada wakhtigeeda gadaal dambe say isaga joogaan, salaadu markay sii daciifaysa inay tukadaan, saas ilan madaxdaa tujin jira muslimiinta waagan. Ninka madaxda ama amiirka degmada ama gobolka ama ninka madaxweynaha baa masaajidka imaanoo dadka tujinaya, isagaa la sugi marka salaada. Marka way dili jireenoo waqtigeeda dili jireen. Xataa wuxuu leeyahay salaada waqti waa dayacdeenoo waktigii nebigu tukan jiray sal slam ma tukanaysaan buu yihi macna, saas weyaan. Marka maxaaba idinku hadhay? Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Camr bnu Zuraara Abu Muxamedin Naysaburiyu qaala wuxuu ihi akhbaranaa Cabdulwaaxid ibnu Wasil Asaduusiyu Albasriyu Abu Cubaydata ahaa Alxadaadu, waa Cabdulwaaxidka Abu Cubaydin Alxadaad, Abu Cubaydata Alxadaad baa la yidhahda. Can Cusmaan ibni Abi Rawaad buu ka warinaya, akhii Cabdilcasiis ahaa. Qaala wuxuu ihi samictu waxaan maqlay Azuhriya ayaan maqlay oo yaquulu leh: dakhaltu waan galay calaa Anas ibni Malik baan usoo galay bidimishqa, Dimishq baan ugu soo galay. Yani Anas wuxuu Dimishq u yimid, wuxuu ka dacwoonayay Xajaaj ibn Lwaliid, isagoo dacwo ka abuu yimid. Marka Waliid ibn Cabdilmelik buu u yimidoo isagoo Xajaaj iyo khaladaadkiisa iyo dhibkiisa iyo ka dacwoonaya ayuu Dimishq yimid, xaaladdu u yimid saas ahayd macna. Ayib, dakhaltu calaa Anas ibni Maalik baan usoo galay bidimishqa wa huwa alxaal huwa isagu yabkii uu ooyayo. Faqultu waxaan idhi: maa yubkiika, maxaa kaa oohinaya Anasow, maxaad la ooyi? Faqaala wuxuu ihi: laa acrifu, ma garanayo, shay-an waxba oo mimaa shay ka mida adragtu aan ka soo gaadhay, waxyaabihii aan soo gaadhay wax ka mida ma garanayo, ilaa haadihi salaatu, salaadan mooye. Wixii aan arki jirnay wax ay dadkani ka samaynahayaan oon garanayaay ma uu jiro salaadan mooye. Wa haadihi salaatu, salaadanna qad duyicad, iyadana waaba la dayacay. Meeshaaba aragtay taalla iyada lafteeda. Yani maxaad u malanaysaa marka? Yani reer Bani Umaye iyo nabiga sal lay slam waqtigiisii aad bay isugu dhawaayeen, saas macana, aad bay isugu dhawaayeen. Marka taqriiban saxaabadii baa nool, saxaabadii baa ka calacalaysa wixii nebigu ogaa in la bedelay oo dadku iyo bulshadu wax badan ay ka tageen oo nebigu ogaa sal lay waslam. Yani 1400 iyo ziyaado qarni, yani sano, maxaa u malaynaysaa marka inagoo nimid? Soo wax badan lama bedelin, wax badan baa la bedelay, saas way macanaha. Kullamaa cahdigu uu ka fogaado cahdi nubuwana sharkiisaa badan, sida nebigu sal lay slam uu sheegay, sanadba sanadkuu ka dambeeyu ka shar badan yahay, saas way macana. Waagaas yani afadali waagaasa macnaha waxa weye khayrki iyo wanaaggu ka badnaa, haddana saasay u calaacalayaan saxaabadii nebigu sal lay wasalam, saas way macnaha. Ayib, wa qaala Bakr, wuxuu yihi Bakr bnu Khalaf Albursaani, Abu Bishrin baa la yidhahdaa, xadaanaa waxaa noo warramay buu yihi Moxamed ibnu Bakrin Albursaaniyu, akhbaranaa waxaa noo warramay Cusmaan ibni Abi Rawaad naxwahu, xadiidkaas oo kale uu noo sheegay, xadiiskaas Anas oo kale ayuu noo sheegay macna. Marka caalamulislaami o dhan saa ma wada ahayne, taqriiban yani dhulkaas ay madaxdaasi ka taliyaan bay u badnayd. Madiinoo kaleetiyo sida way dhaantay. Waxaa haystay markaa uu u talin jiray Cumar ibn Cabdilcasiis baa guddoomiye ka ahaa. Cumar isaga laftiisu markii hore reer Bani Umaye oo uu kana dhashay guddoomiyena magaalada uga ahaa, Sidaa ay salaadaha waktigooda uga dibdhigaan buu uga dibdhigi jiray. Laakiin raggii saxaabaday la joogay markay ku qabsadeen oo u saxeen, saan soo marnayba, Cumar wuu bedelay. Cumar wuu bedelayoo salaada waktigeeda ugu horreey in laga tukadu macnaha u bedelay Cumar bin Cabdilcasiis radi allahu canhu ardaa waraximah llahu tacala. Yani waa intuusan noqonin khaliifat lmuslimiin, intuusan noqonin macnaha. Baabulmusalii, ruuxii tukanayay buu baab u yahay, kaasoo yunaajii rabbahu, rabbigii la koodaya, casa wajalla. Inta badan hadda madaahibta qolyaha aad salaada waktigeeda u dila waa xanafiyadooda, oo hadda ay hindidu inagala joogaan. Qolada hindida masaajidooda waxaad arkaysaa laba salaadoodba naftay u keenaan. Salaada casarka oo waa la qaboojiyaa bay dhahaanoo yani axaadiisay si xun yani waxa weyaan u daliishadeen bay u daliishadaan, waa la madhabkooda waay. Salaada labaadna waa salaada subax oo iyadana waaga iftiimiya bay qabaan, amin qoraxda soo bixi rabtaa iyagoo tukanaya arkaysa, saas way macnaha. Laakiin madaahibta kale intooda kale waa fiican yihiin awqaadda macnaha siday yani u ilaaliyaan ama loo qoray. Baabulmusalli, ruuxii tukanayay buu baabu yahay oo yunaajii la koodaya rabbahu, rabbigii, caza wajal. Baabun almusalli dhe ka tukanayahay yunaajii wuxuu la koodayaa rabbahu, rabbigii buu la koodayaa, caza wajal. Saas way macnaha. Yani wuxuu ka wadaa, wuxuu tirinayaa fadaa'ishii salaaduu tirinayaaye iyo waktigeedii buu tirinayaaye, ruuxa tukanayaaye rabbigii buu hor taagan yahay oo la faqayaa. Maadaama aad rabbigaa la faqayso waktiga ilaali wey macnaha, rabbibaa wakti buu ku faraye, saasuu wataa. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi qala wuxu uhi xadaana Hishaam ibn Abi Cabdillahi Distiwaa'i can Qataadata ibni Dicaamata Asaduusi can Anasin qaala wuxu uhi qaala nabiyu sal lay sl, nebigu wuxuu yihi ina axadakum midkiin idaa sallaa hadduu tukanayo yunaajii wuxuu la doodaya, wuxuu la koodayaa rabbahu, rabbigii buu la koodaya, la faqaya wey macna. Ee falaa yatfulanna yuusan tufin can yamiinihi dhankiisa midig yuusan u tufin candhuufta, walaakin taxta qadamihi lugtiisa hoostiisase ha ku tufo alyusra ee bidixda ah. Waan soo marnay xadiiska abwaab masaajid oo inoo dambeeyey buu kaga soo hadlay oo kaga hadlay macnaha. Wa qaala Saciid wuxuu yihi can Qataadata, Saciidka Qataada ka wariya waa Saciid ibn Abi Caruuba wey, can Qataadata isagoo ka warinaya riwaayadiisa wuxuu ku yidhi sanadkaa hore buuna ku warinaya, sanadkaa hore saas macnaha. Can Qataadata isagoo ka warinaya wuxuu yidhi laa yatfilu qudaamahu xaggiisa hore u tufi maayo, aw bayna yadayhi hortiisa buu yidhi. Qudaamahu iyo bayna yaday waa isku mid, walaakin can yasaari bidixdiisusa u tufi, aw taxta qadamayhi ama lubadiisa lugood hoostoodu ku tufi. Wa qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi sanadkaa hore wa isaga laftiisa, Shucba oo ka warinaya isaguna Qataade ka warinaya, sanadkaa horena ku warinaya, isagana waxaa riwaayadiisu ku timid laa yabzuqu ma tufo bayna yaday hortiisa uma xaakoodo, xaakada uma tufo, walaa can yamiinihi iyo midigtiisa toona, walaakin can yasaari bidixdiisa aw taxta qadamihi ama lugtiisa hoosteedu ku tufaya. Saas macana. Kulli waan soo marnay. Wa qaala Xumayd wuxuu yidhi can Anasin, Xumaydna Tawiil wuxuu yidhi can Anasin isagoo ka warinaya can nabiy sal lay slam laa yabzuqu ma tufo fi lqiblati qiblada xaggeeda uma tufo, walaa can yamiinihi midigtiisana uma tufo, walaakin can yasaarihi bidixdiisa u tufi, aw taxta qadamihi ama lugtiisa hoosteeda ku tufi, macnaha waa lugta bidixdeeda. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Xafs bnu Cumar, Xafs bnu Cumar ibnu Khiyaas ibnu Talqin wey Alkuufi, qala wuxuu yihi xadaanaa Yaziid ibnu Ibraahim Attusturi, qala wuxuu yihi xadaanaa Qataadatu bnu Dicaamata Asaduusi wey can Anasin can nabiy sal lay slam qaala wuxuu yihi ictadiluu ekaada buu nabi uri sal lay slam fi sujuudi sujuudda dhexdeeda oo ku xasilow, walaa yabsud yuusan fidinin diraacayhi labadiisa dhudhun kalkalbi eygoo kale, yacni ka basdi lkalbi wey, eyga fidintiisoo kale. Yani markuu ruuxu sujuudsan waa inoo imaan doontaaye, yani inuu intuu calacalaha dhulka saaro gacanta inteeda kale dhulka inuu kor uga qaada la rabaa, laakiin dhudhunka dhan inuu ku goglo sida eygu ugu gogloo kale ugu goglo, saasaa la diidaya macnaha. Waidaa bazaqa haddii uu tufo oo xaakoonayana falaa yabzuqanna yuusan u xaakoonin oo candhuufta u tufin bayna yaday hortiisa, walaa can yamiini midigtiisana yuusan u tufin, maxaa yeele fa inahu isagu yunaajii wuu la koodayaa rabbahu rabbigii buu la koodaya. Maxalushaahidku waxa weye xadiiska horeynu uga soo hadalle ee maxalushaahidku waxa weeye ruuxu markuu taagan yahay oo salaad ku jiro rabbigii buu la faqayaa oo la koodaya. Mar haddaad macnaha rabbigaa la faqaysood sheeko khaas ah oo idiin qarsoon aad kula jirto, dee waxaa la rabaa oo uu ku hor taagan yahay, saan soo marnayba, yani macnaheedan horaan uga soo hadalle, waxaa la rabaa inaad aadaab iyo akhlaaq iyo khushuuc iyo deganaansho iyo xasilooni iyo inaad ku qaabishaan la doonaya. Saas way macnaha ta la doonaya, saas way oo aad iyo aad aad isu dhowrto midda la rabo saa way macnaha, qalbigaagana inaadan ka jeedinin, jidhkaagana aadan ka jeedinin baa la rabaa. Baabulibraadi qaboojintii buu baab u yahay Meeshaa marka walaa can yamiinihi fa inahu yunaaji rabbahu, horayna yuusan u tufin, midigna yuusan u tufin, sababtuna waxa weye rabbigii buu la koodaya, saasaa lagu cileeyey. Laakiin waxaynu soo marnay xadiiskii kale, midigta waxaa lagu cileeyey malaggii baa ka jira, soo saas maayo. Labada cilaba waa suurtagal. Munaajaadka rabbi inay tahayna waa suurtagal oo midigta uu ka xigo sida horeba uga xigo, inuu malagga uu ka xigana waa suurtagal, labaduba inay wada yihiinna waa macquul. Baabulibraadi qaboojintii buu baabu yahay biduhri, duhurka la qaboojiyo, fii shiddati alxarri, kulaylka daraantiisa dhexdeeda. Markuu kulayl daran uu jiro, qoraxdu aada u kulushahay, in la dibdhigo duhurka, salaada duhur markii ay hawadu waxoogaa kala furfuratoy qabowdo, markaa macnaha la tukado. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Ayuub ibnu Sulaymaan ibnu Bilaalin ilmadani qaala wuxuu yihi xadaanaa Abu Bakrin, Abu Bakrka waxaa la yidhahdaa Cabdulxamiid ibni Abi Uweysin Alasbuxi, can Sulaymaan ibnu Bilaal wey, Ayuubkaas ayuu aabbihii yahay, saas way macnaha. Can Sulaymaan ibni Bilaal qaala wuxuu yihi qaala Saalix ibnu Kaysaan wuxuu yihi xadaana Alacraju, Acraj baa noo warramay, Cabduraxmaan ahaa Acraj, Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus wey soo mahayn. Xadaana Alacraju baa noo warramay, Cabduraxmaan ahaa, iyo wakayruhu, Cabdiraxmaan keyrkiiba way noo warrameen, can Abi Hurayrata nooga warramay. Wa Naaficu, Naaficna wuu noo warramay, mawla Cabdillaahi bni Cumar ahaa, can Cabdillahi bni Cumar buu isagana nooga warramay. Marka Saalix Kaysaan laba sheekh buu leeyahay soo maha. Mid waxa weeyaan waa Acraj oo ka warinaya Abu Hurayre, midna waa Naafic oo ka warinaya Cabdullaahi bni Cumar, saas way macnaha. Labada saxaabi bay marka xadiiska wada warinaya. Annahumaa labadooda oo labadee ah, labada saxaabi ayaa xadataahu u warramay. Yay u warrameen? Ciddii kay Saalax u warrantay bay u warrameen. Saalix ciddii u warranto labadii ninoo lasoo sheegay ah yay u warrameen labada saxaabi. Can rasuulillahi bay uga warrameen sal lay slam annahu rasuulku qaala inuu yidhi ida ishtadda hadduu daraado alxaru, kulaylku hadduu daraado, faabriduu qaboojiya, can isalaati ay bisalaati, salaada qaboojiya. Cantaasi yacni waa zaa'ida la dhihi karaa, oo faabriduu asalaata waa la dhihi karaa. Cantu xuruufuljarku way kala naa'ib noqdaana, bimacna albaa wayana waa la dhihi karaayo, faabriduu can isalaati ay bisalaatina waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo bannaan oo la dhihi karaa faabriduu macnaheeda waxaa la dhansiiyey oo tadmiin baa ku jiro, ay tajaawazuu gudbiya ama jaawizuu gudbiya, can isalaati salaaddii duhurka wakhtigeedii gudbiya oo waxoogaa dhaafiya, intaba waa la dhihi karaa. Maxaa yeelay fa ina shiddata alxarri, kulaylka daraantiisu, min fayxi jahannama, jahannamo faafitaankeeduu ka ahaaday, saas way macana. Alfayxu waxaa la yidhahdaa sicatu alintishaar, shaygu markuu aada u baaho oo uu faafo ayaa la yidhahdaa faaxa shayu, wuu baahay. Waxaa kaloo dhihi karaa min fayxi jahannama, jahannama neefsigeeda ay neefsatay ayay kulaylkan darani ka ahaaday. Xadiiska dambaa inoo fasiri doonee, naarta jahannamo markay aada u kululaato oo macnaha kulkeedu uu heer gaadho ayay Ilaahay waxay ka codsatay inuu laba goor oy neefsato inuu siiyo. Waan iscunaya, Ilaahu ii ogolow inaan neefsado. Marka sanadka laba goor inay neefsataan loo ogolaadayo, marna qeybteeda kulul baa neefsanayso, waa kulka daran markuu adduunka ka dhacayo, marna qeybteeda qabow ee zamhariirkaabaa neefsanayso, waa marka qabowga daran uu adduunka ka dhacayo wey macna. Xadiiska soo socdaa inoo sheegi doono. Ayib, marka kulaylkaa daran markuu jiro iyo qoraxduna aada u daran tahay, qaboojiya salaada duhurka buu nabigu sal lay slam. Salaadana waa salaada duhurka, sida riwaayad dambe ay inoo caddayn doonto macnaha. Culimadu marka say u badan yihiin iyo jumhuurtoodu, dibdhigiddaa salaadda markay qoraxdu aada u kulul tahay salaada duhur la dibdhigaayay waa sunnay leeyihiin, saas way macna. Qaar waxay ku qaydeen waa dadka salaada jamaaca tukanaya masaajidka imaanaye, ruuxa keligii guri ku tukanaya ama meeshiisaba ku tukanayahay kaasi kuma jiray qaarkood ku qaydeen, laakiin xadiisku wax taqyiidkaasi kuma soo aroorin, saas way macna. Ayib, cinda Imaam Axmed iyo Isxaaq iyo qolyo fara badan, Ibn Mundir iyo Kuufiyiinta iyo ayagu waxay leeyihiin cumuumkaa in loo daayo axaadiista odhanaysa salaada wakhtigeeda ugu horreeya ha laga tukado iyo axaadiistan salaada ha la qaboojiyo kulaylku markuu jiro odhanaysa iskama hor imaanayso, leanna axaadiista hore waa caam, midana waa khaas, soo ma? Ama waa mutlaq midda hore, kutanna waa muqayid oo way qaydaysaa macnaha, waqti bay gooni ku tahay, waa waqtiga kulaylku jira un macnaha. Ayib, xikmaddaa marka la isweydiinayaayo, xikmaddu ma dadka salaada soo aadaya dhibaatada gaadhaysa iyo qoraxda kulaylkeeda ama xilligay salaada tukanayaan khushuucda oo kulaylku wax u dhimayo taa daraaddeed miyaa loo yeelay, mise ma ahee waxaa la diidan yahay inay iswaafaqdo xilliga ay naarta jahannama neefsanayso Iyo xilliga salaada la tukanaya iyaa laysu diidan yahay inay iswaafaqaan. Labadaa kee wey? Labadaba waa layidhi, saas way macnaa. Laakiin tacliilka xadiiska nabiga waxaa ka muuqda sal lay waslam inay arrintu tahay naartii jahannamaa neefsanaysa. Waxaa la yidhi haddii xataa laga dhigo la yidhahda naarta jahannamaa neefsanaysa, waa ciqaab ilaahay iyo cadaabkiise. Dabku markuu kaco oo ciqaabta ay taagan tahay, soo daacaadka iyo khayrka laguma dabin jirin, salaadana maaba lagu qaboojiyo, maxaaba yani waxa wey halidibdhiga loo leeyahay? Ilan waa duco iyo baryo wey salaaddii. Waxaa lagaga jawaabay dhinac kale marka laga fiiriyo, salaaddu waa baryo iyo codsi. Baryadana ciddaad wax weydiisanayso xilliguu aada u cadhaysan yahay lalama beegsado, saas way macnaha. Taasaa lagaga jawaabay oo waata yani axaadiista siraadka iyo aakhare iyo ku imaan doonta. Yani waxaan axaadiis shafaacan dhihi lahaa, markii nebiyada loo tagoo la yidhaahdo noo shafeeca, nebi walba wuxuu odhan doonaa rabbigay wuxuu cadhooday maanta cadho uusan hadda ka hor cadhoonin, isma hortegi karo, ma hortegi karo, waxba ma weydiin karo macna. Marka in asbaab noocaasay meesha ku jirtaayo waa suurtagal, sidaasay leeyihin macna. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana ibnu Bashaar Bundaar, Maxamed ibnu Bashaar. Qaala wuxu uhi xadaana Gundar Moxamed ibnu Jacfar. Qaala wuxu uhi xadaana Shucbatu, Maxamed ibnu Jacfarkaas waxaa dhashay Shucbo haweenaydiisaa dhashay. Can ilmuhaajir buu ka warinayaa Abilxasan ahaa, samica inuu maqlay anahu isagu samica inuu maqlay Zayd bna Wahbin can Abi Darin isagoo ka warinaya, Abu Sulaymaan Alhamdani baa la yidhahda Zaydkaasi, can Abi Darin isagoo ka warinaya qaala inuu yidhi adana muadinu nabiy sal lay sl, nabiga muadinkiisii baa aadaamay adduhra, salaadii duhur buu aadaamay. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam abrid abrid, yani inuu aadaamuu damcay wey macnaha, aadaankiibuu isu taagay, markaasuu yihi abrid abrid, qabooji qabooji qabooji, yani ukaadi ha qabowday wey macnaha. Aw qaala wuxuu yihi intadir intadir, sug sug. Wa qaala wuxu uhi nabigu sal lay slam shiddatu alxarri, kulaylka daraantiisu min fayxi jahannama, jahannama neefsigeeda iyo faafitaankeeday ka ahaatay, ee faida ishtadda hadduu daraado alxaru kulaylku fa abriduu qaboojiya can isalaati, salaada qaboojiya, xataa ra'aynaa ilaa aan aragnay buu nebigu sugay oo loo kaadiyey fay'a tuluuli, yani buurimoodka hooskoodii ilaa aan aragnay. Yani waxaa la yidhahdaa tuluulku waa jamcu tulli. Tulliga waxaa la yidhahdaa macnaha carada iyo bacaadka isku ururay ee waxoogaa taagga sameeyey, yani buurta yarta a sameeyey baa la yidhahdaa macnaha. Meelaha hooskoodiioo soo baxay ilaa aan aragnay hoos ka yeesheen baa la sugahayey oo nebigu u kaadi lahaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cali bni Cabdillah qaala wuxuu ihi xadaana Sufyaan qaala wuxuu ihi xafidnaahu, waa Sufyaankaasi waa Ibnu Cuyeyne, xafidnaahu waanu xifdinay min azuhriyi baan ka xifdinay xadiidkan, can Saciid ibni Musayib isagoo ka warinaya, can Abi Hurayrata can inabiy sal lay slam qaala nabigu wuxuu ihi ida ishtadda hadduu daraado alxaru kulaylku faabriduu qaboojiya bisalaati, salaada qaboojiya, maxaa yeele faina shiddata alxari kulaylka daraantiisu min fayxi jahannama, jahannamo faafitaankeedu ka ahaaday. Washtakat way dacwooto, way sheegatay annaaru naartiiba ilaa rabbihaa rabbigeed u dacwootay oo u sheegatay. Oo miyay la hadashay mise uu waa laga gartay, miyaa laga fahmay uun, mise si fiican wayba hadashay oo sida dadka carab kale u hadlaan oo kale u hadashay? Inay hadashay baa raajix ah. Ilaahayna kuma adka inuu waxyaalaha naarta iyo jamaadaadka iyo inuu ilaahay ka hadliyo kuma adka, oy rabbigood la hadlaan subxana wa tacala. Marka way dacwootay, faqaalad waxay tii yaa rabbi rabbigayow akala wuu cunay bacdii qaarkaybaa bacdan qaarka kala cunay, waan is cunay kulaylka daraaddii. Fa adina wuu idmay lahaa iyada wuxuu u idmay binafasayni laba neefsi, laba goray neefsato oy gufaacdo macnaha, nafasin neefsi oo fi shitaa'i ahaaday xilliga kulaylaha, wa nafasin neefsi oo fi sayfi xilliga qaboobaha ahaatay. Saas way macnaha. Shitaaga waxaa la yidhaahdaa waa xilliga jilaalka ma dhana, xilliga inaga kulaylaha inaga waa ku kala gesana carabta iyo xilliga inaga macnaha waxa kulaylaha inoo ah baa iyaga qabooba u ah, xilliga iyaga qaboobaha wana inagana kulaylu noo yahay, saas way macnaha. Adiga waxaa la yidhahdaa shitaagu waa xilliga kulaylaha ah, sayfkuna waa xilliga qabowgu dhacaya way macnaha, saas. Fa huwa ashaddu midka, fa huwa kaas ashaddu maa tajiduuna kaad helaysaan ka ugu daran weeye min alxarri kulaylka, wa ashaddu midka hore wey, wa ashaddu maa tajiduuna maya ha sax wey, wa ashaddu maa tajiduuna kaad helaysaan ka ugu daran weye min azamhariiri qabowga xaggiisa, qabowga ugu daran markuu dhacayo iyo kulaylka ugu daran markuu dhacayo wey xilliyada ay naartu neefsatay macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Cumar bnu Xafsin qala wuxuu uhi xadaana abi Xafs ibnu Khiyaas ibnu Talqin alkuufi qala wuxuu uhi xadaana Alacmashu Sulaymaan qala wuxuu uhi xadaana Abu Saalix Dakwaan assamaan wey Can Abi Saciidin qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi abriduu qaboojiya biduhri, salaada duhur qaboojiya, waa xilliga kulayluhu jire. Maxaa yeele fa ina shiddata alxari, kulaylka daraantiisu, min fayxi jahannama, jahannamo neefsigeedii iyo faafitaankeeda ayuu ka ahaaday. Saas way macana. Salaadii duhurka haddii la yidhaahdo hala dibdhigo, hala qaboojiyo, salaada jumcana ka warrama, ma la mid ba mise la mid ma ah? Culimadu say u badan yihiin lamid maaha bay leeyihin, laakiin bacdu culamaai shaaficiya waxay yidhahdeen salaada duhurku iyo jumcadu waa isku mid. Xagga cilada marka la fiiriyo arrinkan loo jideeyeyna inay isku mid yihiin baad moodaa inay rajaxanta oo ayna kala gedisnayn macnaha duhurka iyo xadiiskiisa kusoo arooray. Taabacahu waxaa raacay Sufyaanu baa raacay. Taabacahu Xafse waxaa raacay oo xadiiskan warintiisa ku raacay Sufyaanu Thawri wey, wa Yaxya Qataan wey, wa Abu Cawaana Alwadaax ibn Cabdillahi Alyashkuri, can ilacmashi xaala ay ka warinayaan. Acmash Sulaymaan bay ka warinayaanoo Xafsa bn Khiyaas bay xadiidka la wariyeenoo isku sheekh ay yihiin raggani macna. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm. Ilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Baabun alibraadu biاlduhri fi safar. Qaala alimaam alibraadu biاlduhri fi safar wuxuu baabu yahay alibraadu qaboojinta biduhri, duhurka la qaboojiyo, fi safari, safarka dhexdiisa. Baabkii kan ka horreeyey wuxuu ahaa baabulibraadi biduhri fii shiddati alxari. Kaasi marka wuxuu ahaa oo uu kaga hadlayey ruuxa muqiimka een markaas socdaal ku jirin ee safarta ahayn. Baabkanna wuxuu doonayaa inuu kaga hadlo tarjamadan arrinkaasi inuusan ruuxa muqiimka khaas ku ahayn ee musaafirkuna la wadaago, taasuu rabaa inuu macnaha ku dareensiiyo. Laakiin waxaa la leeyahay musaafirku waa markuu uu degan yahay markaa oo uusan calaa dahri sayr ahayn, hadduusan markaa socod ku dul sugnayn. Wailaa hadduu socod ku dul sugan yahay way inoo imaan doontaa, salaadaha wuu jamcinaya. Ee marka duhurka hala dibdhigo, yani hala qaboojiyadu waa maruu degan yahay macna. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Aadam bn Abi Iyaas qaala wuxu uhi xadaanaa Shucbatu ibn Alxajaaj qaala wuxuu uhi xadaanaa Muhaajir Abulxasan mawlan libani Taymi illah, yani waxaa la yidhahda Abulxasan Itaymi mawlaahum. Qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Zayd bna Wahbin baan maqlay, Abu Sulaymaan Alhamdani, can Abi Darin Alghifaari Jundub bni Junaada qaala wuxuu ihi kunnaa waxaanu ahayn maca nabi sal lay slam, nabiga la jirankiisaan ahayn, fii safarin, socdaal dhexdii. Fa araada markaasaa wuxuu damcay almu'adinu, mu'adinkii Bilaal buu ahaaye, an yu'adina inuu aadaamo liduhri, duhurka inuu aadaamo. Duhurka waqtigiisii waa galay, marka inuu aadaamo isu diyaariyey. Faqaala nabiyu sal lay slam, nabigu markaasa wuxuu ku yihi abrid, qabooji buu nabigu ku yidhi sal lay slam, salaada qabooji saasuu ku yidhi. Uma araada wuxuu damcay an yu'adina inuu aadaamo. Faqaala wuxuu nabigu sal lay slam abrid, qabooji, u kaadi, yani ilaa yani hawadu ka qabowdo. Faqaala wuxuu yihi nabigu sal lay slam abrid, qabooji buu ku yidhi, xataa ra'aynaa ilaa aan aragnay fay'a tuluuli, taagimoodka taagtaagyada hooskoodii ilaa aan aragnay. Alfay waxaa la yidhahdaa fayga sidiisaba waa hooska niska dambaa la dhahaa, hooska qoraxdu markay zuusho kadib la arko ayaa la yidhahdaa fay la yidhahdaa. Tuluulkana waa inagii soo marnay, wax walbo dhulka dushiisa isku ururaa la yidhahdaa, carada iyo masalan bacaadka isku urura iyo la yidhahda macnaha tulli la dhahaa, jamciis tuluul waa. Xataa ra'aynaa ilaa aan aragna buu yihi faya tuluul, taagimoodka ama meelaha taagtaagga ah, yacni hooskoodii ilaa aan aragno soo baxay yuu nebigu qabooji ku laha sal lay slam. Faqaala nebigu sal lay slam, nebigu marka wuxuu yidhi ina shiddata alxari, kulaylka daraantiisu, min fayxi jahannama, jahannamo faafitaankeeda ayuu ka ahaaday. Ee faidaa sallaa, faida ishtadada hadduu daraado alxaru, kulaylku hadduu daraado, fa abriduu qaboojiye bisalaati, salaada qaboojiye. Waa salaaddii duhurka way macna. Salaada qaboojiye oo inta waxoogaa yacni kulkaas hawadu ka yara degayso, kulkaa faraha badan uu ka jabayo u kaadiye way macna. Marka xadiiskan waxaa ka muuqda in aadaankii loo dibdhigay salaada daraaddeed. Aadaankii baa la dibdhigay, waktigii oo galay baa haddana aadaankii la dibdhigay, maxaa yeelay salaaddii baa la dibdhigay. Xadiiskani marka wuxuu xoojinayaa Madhabka ka mida madaahibta culimada oo qaba aadaanka salaada iskale wakhtigu ma laha, saas way macanaha. Yani waa masale isku khilaafsan yahay, aadaanka ma salaada iskale mise wakhtigaa iskale? Wakhtigaa iskale haddii la yidhahdo mar allo markuu wakhtigu galaa la adimi. Haddii la yidhahdo salaada iskalena salaadda unbuu raaciyo, hadday salaada la dibdhigana waa lala dibdhigi, haddii wakhtigeedii awalkii la tukadana macnaha iyada unbaa lala wadi wey macnaha. Xadiiskani marka wuxuu xoojinayaa madhabka odhanaya aadaanka salaada iskale, waana waxaadna moodaa daliilhaan inuu kaasi xoog badan yahay, saas wey macnaha. Maxaa yidhi nabigu sal lay slam salaaddii ka tagtay ee salaada subax ahayd waa u aadaamay, barqinkii markuu tukanayay aadaan iyo aqimaad baa loo sameeyey. Marka salaada aadaanka salaada iska lehee wakhtigu ma laha, qowlkaasaad moodaa inuu macnaha xoog badan yahay. Ayib, meesha uu leeyahay uma araada an yu'adina, inuu aadaamo ayuu damcay. Cinda alimaami Tirmidi waxaa ku soo aroortay fa araada an yuqiima, inuu aqiimuu damcay. Marka khilaaf baad moodaa inuu meesha ka muuqdo labada riwaayo. Bilaal wixii la yidhi dibdhig ma aadaanka ahayd mise iqaamaday ahayd? Sida fiican waxa weye in la yidhaahdo mar haddii salaaddii la dibdhigahayo aqimaadda iyo aadaanku way isdaba yaallaanoo way issaaran yihiin. Sidaa daraaddeed aadaankiibaa dibdhig la yidhi, aadaanka dibdhig la yidhina waxaa ka dhalanaysa aqimaaddiina in la dibdhigo. Labada riwaayood marka way isku macno dhow yihin, ma kale yani isma khilaafsana. Ayib, Bukhaari marka wuxuu ku soo arooriyey baabkan hoostiisa xadiidkii horey aan usoo marnay, xadiidkan hore aan usoo marnay, laakiin keliya wuxuu ku meeshan ugu keenay riwaayadii hore ee mutlaqa ahayd. Waxaa qeydaysa riwaayadan safarka, waa xadiidkan, ma aha masalada oo qaboojinta ah ee waa xadiiska. Xadiisku wuxuu inoo soo hormaray isagoon safar ku qaydnayn, riwaaya inoo soo hormartay oo baabkii hore kusoo hormartay. Kanna waxa weeyaan waa isagoo safar ku qaydan yahay. Bukhaari meesha wuxuu ku tilmaamayaa riwaayada hore mutlaqa ah tan muqayidka ah baa macnaha lagu xambaaraya, saas wey macnaha. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi yatafaya-u waxaa laga wadaa yatamayalu. Wuxuu fasirayaa yani aayadda qur-aanka, awalam yarow ilaa maa khalaqa allahu min shayin yatafaya'u dilaaluhu. Tafayuga maxaa laga wadaa? Wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa yatamayal. Tamayulkana waxa weeyaan waa iilashada, waa leexashada, saas way macnaha. Marka aayadaasu bilmunaasaba maadaama kelimatu fay ay macnaheedu meesha ku timid, aayaddii yani ay ku soo aroortay qur-aanku keenay, lafdadii qur-aanka kusoo aroortay buu keenay, wixii lagu fasiro culimada tafsiirku ay ku fasireenna markaas soo arooriyey. In badan buu saas sameeyaabaan hore usoo sheegnay macnaha, saas weeyaan. Yani wuxuu rabaa inuu yani tilmaamo oo yidhaahdo fayga waxaa fay loogu magacaabay, hooska waxaa fay lagu magacaabay lianna waxa weye wuu leexdayoo jihuu ka leexdayoo mid kale u leexday, saas macnaha. Leanna hadhka markii qoraxdu zuusho hoosku wuxuu jiray yacni dhanka galbeedku jiray, soo maaya? Markii qoraxdu ay zuushana hooskii wuxuu isu rogayaa jihada kale, marka xaggu uu iishay wey macnaa yatafaya yatamayal, saasuu ka wada. Baabun hada kanu baabun wey waqtu duhri, duhurka waqtigiisu cinda azawaali, zuulitaanka agteedu ahaaday. Wuxuu baab u yahay duhurka waqtigiisa ugu horreeya. Waqtiga duhurku wuxuu bilowdaa qoraxdu markay zuusho, taa iyo adiladeed. Yani zawaalka waxaa laga wadaa markay samada kala barhkeeda, beerka samada markay wax yar xagga galbeedka uga leexato ayaa laga wadaa. Wuxuu yihi waqaala Jaabir, wuxuu yidhi kaana nabiyu sal lay sl, nabigu wuxuu yusallii mid tukada bilhaajirati, harhkiibuu tukan jiray. Alhaajira yani haajirada waxaa la yidhaahdaa asalkeeda qoraxdu markay kuleylkeedu aada u daraado wey, ishtidaad lxari baa la yidhahdaa fii nisfi nahaar. Hadhka maalinta kale barhkeeda markay qoraxda kuleylkeedu aada u daran yahay baa haajire la yidhahda luqada carabiga. Waxaana saa loogu magacaabay hajriga waynu naqaanaa asalkiisa bimacnaa tarki baa la dhahaa, ka tegitaan baa la yidhahda. Waxaa haajiro wakhtigaa loogu magacaabay dadkaa shaqooyinkooda iyo howlahay hayaan xilligaa ka taga oo qayluushi baa la aadaa, shaqadaa la joojiyaa xilligaa. Haajiro saasaa loogu magacaabay, waa hadhka qoraxda markay aad u kulushaa wey macnaha. Xilligaasu marka nebigu sal lay slam uu salaada tukan jiray macnaha. Ayib, halkan wuxuu markaa imaamku tarjamada waqtu duhri cinda azawaali uu leeyahay wuxuu ku radinayaa kuufiyiinta rag ka mida oo sheegtay salaadu inaysan waajibaynin wakhtiga ugu horeeya zawaalka, inay salaada duhurku waajibaynin. Oo yani waxay yidhaahdaan oo laga soo guuriyaa kuufiyiinta qaarkood, Abi Xaniife waxay ka soo guuriyaan wakhtiga ugu horeeya salaadda haddii laga tukado Salaadaasi waa sunno ee waajibkii ma gudin, saasaa laga soo guuriyaa. Qoladaas marka radinaya warkaa waxba kama jiree, waktiga duhurku wuxuu galaa zawaalka qoraxdu mar alla markay zuusho, markaasuu duhurka waqtigiisii joogaa. Qolyahaasu marka ku radinaya tarjamadan. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala wuxuu uhi akhbaranaa Shucayb ibn Abi Xamza can izuhriyi qaala wuxuu uhi akhbaranii waxaa ii warramay Anas bnu Maalik, wuxuu ii sheegay ana rasuula Allahi sal ly slam rasuulku kharaja inuu baxay xiina goortii zaaqad ay iilatay ashamsu qoraxdii, fa sallaa markaasuu tukaday adduhra duhurkiibuu tukaday. Wakaa maxalushaahidku halkaa way meesha xadiidka laga daliishanay. Qoraxdu mar alla markay iilatay buu baxay oo masaajidka u baxay, markaasuu nabigu duhurka tukaday sal lay wasalam. Ayib. Faqaama wuxuu istaagay nebigu sal lay slam cala almimbari, mimbarka dushiisuu isku taagay markuu salaaddii duhurka dhammaystay. Fadakara asaacata, nebigu saacaddii buu sheegay, qiyaamadii buu ka warramayoo dadka wax uga sheegay. Fadakara wuxuu sheegay nebigu sal lay wasalam anna fiiha saacadda dhexdeeda inay yihiin umuuran arrimo cidaaman oo waaweyn, arrimo waaweyn oo halisa inay qiyaamada iyo saacadda dhexdeeda yihiin buu nebigu sheegay. Uma qaala markaasa wuxuu nebigu uri sal lay waslam man axabba ciddii jeclaat an yas'ala inuu weydiiyo can shayin wuxuun falyas'al ha weydiiyo. Ninkii wax inuu weydiiyo rabo ha warsado, soo daaya waxla waxaad su-aal haysaan iweydiiya buu nabigu uri sal lay slam. Man axabba ciddii jeclaata an yas'ala inuu weydiiyo can shayin wuxuun falyas'al ha weydiiyo. Falaa tas'aluunii ha weydiini oo falaa tas'aluunii ima weydiisaan can shayin wuxuun ima weydiisaan ilaa akhbartukum waan idin warrami buuri. Maa dumtu intaan daa'im ku ahay fii maqaamii meeshaydan haadaa ee kan ah, halkan aan taagnahay intaan taagnahay wax alla waxaad iweydiisaan waan ka jawaabi iweydiiya buu nabi uri sal lay slam. Nin walba wuxuu doon moodo, nin walba wixii la qumanaada ha iweydiiye wey macana, saasuu nabigu ku uri sal lay slam. Fa akara annaasu dadkii markaasaa waxay badiyeen filbukaa'i oohintii, oohin baa laysku daray. Wa akara wuxuu badiyey nebiguna sal lay slam an yaquula inuu yidhaahdo saluunii iweydiiya. Isaguna taasuu badiyey iweydiiya, ayaguna oohin bayba la daateen, waa ooyahayaan. Faqaama waxaa istaagay Cabdullaahi bnu Xudaafata asahmiyu baa istaagay. Faqaala wuxuu uhi man abii, aabbahay waa kuma? Qaala wuxu nabig sal lay slam abuuka aabbahaa Xudaafatu wey. Ma aqaano yani su-aasha wuxuu ku keenay aabbahaa Xudaafa weeye. Uma aktara wuu badiyey an yaquula inuu yidhahdo nebigu sal lay slam saluunii iweydiiya, iweydiiya, iwarsada waxaad rabtaan yuu nebigu aada ugu celceliyey sal lay slam. Fabaraka wuu fadhiistay Cumaru Cumar calaa rukbatayhi labadiisa low buu ku jilba joogsadayoo uu ku fadhiisto ku aruntay. Fa qaala markaasaa wuxuu ihi Cumar radiinaa raalli baanu ku nahay bilaahi ilaahi baan rabban rabbinimo raalli uga nahay, yacni rabbinimadiisa raalli baanu ku nahay, waan ku qanacsannahay. Wa bilislaami islaamnimadana diinan diin ahaan baanu raalli ugu nahay, dhinac diineed baan raalli ugu nahay. Wa bimuxamedin Muxamedna nebiyan nebi ahaan baanu raalli ugu nahay. Fasakata markaasuu nebigu wuu aamusay. Uma qaala wuxuu nabigu sal lay wasalam curidat calaya aljannatu wannaaru aanifan, yacni curidat waa la bandhigay calaya dusheeda waxaa la iisoo bandhigay aljannatu jannadii iyo wannaaru naartii aanifan mar dhow, hadda dhow jannadii iyo naartii baa la iisoo bandhigoo lay tusay. Fii curdi hada alxaa'iti derbigan yacni dhinaciisa ama dhexdiisa ballaciisan ayaa la iigu soo bandhigay buu nabigu sal lay slam. Falam ara ma aanan arag kal khayri khayran khayr ma aanan arag oo kal khayri khayrkii aan jannada ku dhex arkay oo kale a weligii ma arag. Washari walaa sharan sharna ma aanan arag oo ka shari sharkaa naarta maanta ku dhex arkay shar la midana weligay ma arag buu nabigu uri sal lay wasalam. Ayib, macnaheedu waxa weeye nebigu sal lay slam markuu qiyaamada iyo waxyaabahan aada uga warramay ayay dadku su'aalo weydiiyeen. Su-aalahaasi marka nebigu sal lay wasalam way ka xanaajiyeen qaarkood. Markaasaa nebigu sal lay wasalam taxaddi ahaan buu u yidhi marka isagoo cadhaysan iweydiiya wax alla waxaad damacsantihiin, waxaad rabtaan iweydiiya. Dhowr su-aalood markii ragga qaarkii ay weydiiyeen buu markaa Cumar hadalkii la wareegayo raaligelin uu nebiga raaligelinahayo arrintooda iyo waxay yani raggu sameeyeenna uu macnaha waxa weye uu ka raaligelinayo buu marka sameeyey. Nebi allow, yani wixii ilaahay nagu soo dejiyey rabbina rabbinimaan raalli ugu nahay, islaamkana diin ahaan baan raalli ugu nahay, adigana nebi ahaan baan raalli ugu nahay. Yani waxa weeye markaasuu nebigu sal lay slam aamusay, saas way macna.
Jannadiiyo naartii baa la iisoo bandhigayoo derbigan yani waxa weeye dhinaciisa ama dhexdiisaa la iigu soo bandhigay. Maanta khayrkaan arkay mid lamidaba ma arag. Oo khayrkaas dee waa kii jannada uu ku arkay nebigu sal lla lay slam. Khayrkaan jannada ku arkay mid la mida weligii ma arag. Sharkii aan naarta maanta ku arkay markii lay tusayna shar la mida weligii ma arag wey macnaha. Sidaas weyaan maxalushaahidka xadiisku marka waa qaybta hore, qisadu meelo kale inoogu imaan doontaa insha allahu tacala, lakin maxalushaahidku waxa weeye kharaja xiina zaaqat ishamsu, qoraxdu markay iilatay buu nabigu salaaddii duhur u baxay sal lay wasalam. Saas macna. Waxaa laga faa'iidaysan salaaddii duhurku inay gashay mar hadday qoraxdu iilato, wakhtiga duhurkana uu wakhtigaasi ugu horeeyo. Maxaa yeelay nebiga lagama soo guurinin sal alla alay wasalam wakhtigaa ka hor isagoo salaad duhur tukaday. Marka waa ijmaac wey. Allaahumma waxaa la leeyahay waxaa jira khilaaf qadiim oo saxaabada qaarkood ay arkahayeen in salaada duhurka la tukan karo zawaalka ka hor, laakiin khilaafkaasi waa baaba'ay, khilaaf qadiim oo dhammaaday buu ahaa ilaa iyo hadda. Laakiin waxaa jira khilaaf laysku khilaafsan yahay jumcada, oo Imaam Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahwiya ayaa waxay qabaan jumcada in la tukan karo qabla zawaal, laakiin salaada duhurka maya. Salaada duhurka iyadu khilaaf kuma jiro, laakiin jumcada khilaaf ku jira macna saas weya. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Xafs bnu Cumar qaala wuxuu uhi xadaanaa Shucbatu can Abilminhaal Sayaar ibnu Salaamata Alriyaaxi baa la yidhahda Albasri, can Abi Burdata can Abi Barzata Nadlata bni Cubayd Alaslami, waa saxaabi. Waxaa laga warinayaa inuu yidhi kaana nabiyu sal lay sl nebigu wuxuu ahaa yusallii mid tukada asubxa, salaada subax buu tukan jiray, walxaal axadunaa midkaya yacrifu uu garanayo jaliisahu ruuxa la fadhiya. Macnaheed waxa weeye yacni salaada subax buu dhammay jiroo ka bixi jiray ayadoo ruuxa ama midig ama bidix kaa fadhiya haddaad fiiriso wejigiisa aad garanayso cidduu yahay, ma hebel baa mise waa hebel, adoo mar aad la garanayo waa mar macnaha soo yara ififtiimay wey macnaha. Markaasuu nebigu sal lay slam uu salaada macnaha subax tukan jiray, waa ka bixi jiray baa laga wadaa. Ayib. Wa axadunaa yacrifu uu garanayo jaliisahu kala fadhiyo dhinaciisa fadhiya. Wa yaqra'u wuu aqrin jiray nebigu fiiha salaada subax dhexdeeda wuxuu ku aqrin jiray maa bayna 60 ila 100, inta u dhaxaysa 60 ilaa 100 aayadood wey macnaha, inta udhaxaysa nebigu aqrin jiray sal lay slam. Yani waan u tegi doonaaye salaada subax meesheedaan kaga hadli doonaa insha allahu tacaala. Ma waxaa laga wadaa yacni labada ragcadoodba wuxuu ku tukan jiray 60 aayadood ilaa 100 laga gaadho, oo marna 60 buu ka dhigi jiray, mar 100 buu gaadhsiin jiray, mar dhexdooda, mise waxaa laga wadaa ragcad walba intaasuu ku tukan jiray? Daahirka xadiiska waxaa ka muuqata inuu salaadoo dhan intaa ku wada tukan jiray macnaha. Waase u tegi doonaa. Wa yusallii mid tukada ayuu ahaa nebigu sal lay slam adduhra duhurkuu tukan jiray idaa zaalat haddii ay zuusho ashamsu qoraxdu markay zuusho duhurkan tukan jiray. Waalcasra casarkana wuu tukan jiray nebigu sal lay slam walxaal axadunaa midkaya wa axadunaa midkayna yadhabu wuu aadi jiray ilaa aqsa almadiinati, madiine meesheeda ugu fog buu aadi jiray. Rajaca raajican xaale uu yahay mid soo noqonaya oo reerkiisii u laabanaya, walxaal ashamsu qoraxdiina xayatun ay tahay mid nool, yaani qoraxdii oo nool buu reerkiisa ku laaban jiray. Meeshaas ilaa aqsa almadiinati muxuu idiin qoraya? Maxaa ka dambeeya? Rajaca soo idin qorayo, saasaa fiican. Uma yarjicu buu ii qorayaa, meel ay ku taalla ma arag, shuraaxda wax tilmaamayana ma aan arag. Uma yarjicudaas aniga ii qoran, marka inay khalad tahay. Ama rajaca saxa ama yarjicu, wa yarjicuuna waa sax oo riwaayaadka qaar baa ku soo arooray, rajaca oo ismi oo ficil oo maadi ana qaar baa ku soo arooray. Daahirka marka hadalka waxaad mooddaa inuu ka muuqdo ruuxu markuu nabiga la tukado salaada suba, salaada casarka ah, intuu meeshii uu deganaa iyo deegaan magaalada Madiina meelaha ugu fogfog intuu aado oo uu ka soo laabto, haddana inuu masaajidka nebiga ku soo laaban jiray qoraxdii oo weli nool, saasaa ka muuqata. Laakiin sidaasi sax ma ah. Riwaayaadka kale inoo soo socdaa fasiri doonoo caddayn doonee soo noqodku meesha kuma jiro. Ee waxaa weeyaan markuu nebiga lala tukado ayaa laga tegi jiray, markaasaa magaalada Madiino darfaheeda saraa la tegi jiro, ruuxu tegi jiray isagoo reerkiisii iyo ehelkiisii oo meeshaa degan ku laabanaya oo masaajidkii nebiga ka laabanaya ayuu halkaa tegi jiray. Meeshuu u socday markuu gaadhina weli qoraxdii waa noosha, saasaa laga wadaa. Laakiin lagama wado inta meesha haddana laga soo noqdo oo masaajidka lagu soo noqdo nebigu markaa weliba qoraxdu sii nooshahay maaha, saas way macana. Laakiin daahirka hadalkani hadda macnahaasuu ku moodsiinaya, saas sameehe riwaayaadka kala cadaynaya macna. Ayib, walcasra salaada casarna wuu tukan jiray nebigu sal lay slam.
Walxaal axadunaa midkaya yadhabu wayadhabu dhe, walcasrana wuu tukan jiray, wa axadunaa midkana yadhabu markaasuu aadi jiray ilaa aqsa almadiinati, Madiine meelaheeda ugu fog, waa xaafadaha fogfog weye ama tuulooyinka ku wareegsanee u dhadhow ayuu aadi jiray nabigu iyo ruuxu aadi jiray. Rajaca raajican xaalo uu yahay mid noqonayo oo xaggee ku noqonaya? Reerkiisiibuu u noqonaya iyo meeshii uu marka hore salaada ka soo aaday wey macna. Ama yacni yadhabu wuu aadi jiray ilaa aqsa almadiinati, Madiine meelaheeda fog fog, wayarjicu wuu laaban jirayoo reerkiisiibuu u laaban jiray, walxaal ashamsu qoraxdii xayatun ay tahay mid nool, qoraxdoo nool buu marka laaban jiro oo reerkiisii u tegi jiray wey macna. Qoraxda nolosheeda waxaa laga wadaa yacni iftiinkeediina waa joogaa, midabkeedii isma bedelin, kulaylkeediina waa joogaa, saasaa xayaatadeeda laga wadaa. Sida ay yani laga warinayo taabiciinta qaar ka midaba, xayaatuha wuxuu leeyahay waa inay iftiinkeediina joogo, midab uusan midabkeedii isbedelin, fallaadhaheeda waa inaysan midabkeedu isbedelin, kulaylkeediina waa inuu baaqiya, ayadoo kulul weli oo kulaylkeedu ku qabanayo, iftiinkeediina uusan waxba iska bedelin baa meelaha fogfog la tegi jiray. Waxaad garanaysaa marka in amin hore nebigu sal lla alay waslam uu salaadda casar tukan jiray macna. Ayib. Wanasiitu waan halmaamay buu yihi, maa qaala wixii uu yidhi fi lmaqribi, maqribka dhexdiisa wuxuu ka yidhi. Ninka hadalkaa odhanaya wanasiituda waa Shucba. Wanasiitu waan halmaamay, maya, waxaa tidhi Abu Minhaal. Wanasiitu waan halmaamay haddaan Abu Minhaal ahay, maa qaala wixii uu ka yidhi Abu Barza fi lmaqribi, maqribka dhexdiisa wixii uu ka yidhi oo ka sheegay, arrinkaa waa halmaamay. Maqribka yani xilligiisa wixii uu ka sheegay iyo muddadiisa, wakhtigiisa, taasi waa halmaamay buu le macnaha. Walaa nubaali u aabayeeli mayna buu yihi Abu Barza bita'khiiri alcishaai, cishaha dibdhigidiisa, ilaa huluthi leyli, habeenka saddex meelood meel ka mida loo dibdhigo. Uma qaala wuxuu yidhi kadibna ilaa shatri leyli, habeenka niskiisa.